Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Xadiiska 1210, wa can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu aleyh wasalama qaal, nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: assiwaaku matharatun lilfam. Assiwaaku cadaygu matharatun lilfami, tahaaruu u sabab yahay, yacni afka la daahirinayo, oo macnihii masdernimada loo fasiro. Waxay culammadu yidhahdeen shuraaxdu, mathara iyo mithara labadaba waa loo dabdiyaa, waa ikhtilaafu dabdin, in miimka la kordhigo iyo in la hoos dhigo. Haddii miimka la hoos dhigo oo la yahay mithara, waa ismu aala weeyo, waxay noqonaysaa waa mifcaladii oo ismu aala weeyi. Waxaa laga tilmaamaya waa aaladdii tahaarada lagu tahaaro qaadanayo ee wax daahirinaysa, saasay noqonaysa. Iyadu waa cadda mithara marka la yidhahdo. Mathara marka la yidhahdo, bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen wuxuu u dhacayaa waa masdar macnuhu u dhacaayo ismu faacil u dhacayo, oo wakhtiyada qaarkooda masder soo aroora iyadoo looga jeedo bimacnaa ismi faacil looga jeedo. Marka mathara in laga tilmaamayo mutahhira, mathara la yidhaho masderkii ah, laakiin waxaa loo jeedaa ismu faacilkii baa loo jeedaa oo mutahhira ah. Marka waxa weeye taasna waxay noqonaysaa cadaygu matharatun ay mutahiratun, waa mid daahirinaysa lilfami, afka ayay daahirinaysa, afka ayay daahirinaysa. Haddaad masdernimada u daysana waxay noqonaysaa waa sababu mathara, ay sababu tahaara. Tahaaro waa mid u sabab u ah, wuxuu sabab u yahay tahaaro, afkii inuu daahir noqdo oo nadiif noqdo, bimacnaa afkii inuu nadiif noqdo ayuu sabab u yahay. Waayahay, mardaatun lirabbi yadana sidii oo kale weeye, oo in la yidhaahdo waxa weeye mardaatun ay murdiyatun, waa masdar ismu faacil macnuhu u dhacayo, ay murdiyatun waa mid raalli gelinaysa lirabbi, rabbi raalli gelinaysa. Ama macnaha masdernimada aad u dayso aad tidhaahdo mardaatun ay sababu mardaatin, waa raalli ahaansho sababtii, wuxuu sababayaa raalli ahaansho lirabbi, rabbi ka raalli noqdo ayuu sababaya. Rawaahu nasaa'iyu, xadiiska Nasaa'i baa soo wariyey, wabnu Khusaymata, Ibnu Khusaymana waa soo wariyey, fii saxiixihi, saxiixiisa ku soo wariyey, biasaaniida saxiixa, wuxuu ku soo wariyeen sanadyaal saxiixay ku soo wariyeen. Wa dakara Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu sheegay raximahu allaahu fii saxiixihi, saxiixiisa gudihiisa xadiiskan waa ku sheegay. Wuxuu ku sheegay hada alxadiisa, kanoo xadiiskana uu ku sheegay. Dakarada marka waxa weeyaan mafcuulkeedii waa ismu ishaara, alxadiisana waa cadfu bayaan ama waa bedel. Wa dakara Albukhaariyu, Bukhaari waa sheegay raximahu llahu fii saxiixihi, saxiixiisa gudihiisa wuxuu ku sheegay hada alxadiisa, kanoo xadiiskan uu ku sheegay tacliiqan ay mucallaqan, xaaluu mucallaq yahay buu sheegay, bisiiqati aljasmi, siiqo goyn ana uu mucallaq ah oo loo soo raray oo loo tacliiqiyey si markaa majzuum ah oo go'an. Fa qaala, waxau yidhi Bukhaari, wa qaalat Caa'ishatu radia allaahu canha, Caaisha waxay tidhi Allah raalliha ka noqdee. Dabeedna xadiiska ayuu markaa keenay, nabigaa sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka mucallaqa waxaa la yidhahdaa xadiiska markaan darafka cidda ka sii warinaysa aan la sheegin cidduu ka maqlay, ee waxa weeye markaa la sheego saxaabiga ama wax saxaabiga ku dhow la sheego, oo darafkan sokee ee markaysagaa soo xigtaa cidda xadiiska soo warinaysa ee soo saaraysa soo xigtaa inaanu sanadkii markaa waxa ka xidhiidhsanayn ee xaggan soke ka go'an yahay, kaannahu shay soo laalaadoo kale lagu shabbahay, shayga soo laalaaday aanad gaadhaynin, sanadkii waxaanu gaadhayn weeye markaysa markaa halka uu ku joogaa, oo ciduu wax ka warin jiray oo soo gaadhay ma aha, waa cid aanu soo gaadhin. Taasaa waxaa la odhanaya mucallaq baa la odhanaya. Marka Bukhaari wuxuu leeyahay mucallaqaad fara badan buu leeyahy. Ee mucallaqaadkiisu waxay u qaybsamaan qaar majzuum ah oo uu jasmiyey oo uu yidhi marka waxa weye siiqo jasmiya ku sheegay, iyo qaar aanu jasmin. Kuwaanu jasmin maxaa loo jeedaa? Kuwaanu jasmin waxaa loo jeedaa inuu siiqatu tamriid ku wariyey, yacni siiqo marka waxa weeye mughayaru siiqaa laga dhigay, xukiya iyo ruwiya iyo yacni dukira iyo yani waxaa laga dhigay waxa weeye mabniyun ligayri faacil, yani ficilku inaanu faacil u binaysnayn oo ligayri faacil u binaysan yahay baa laga dhigay, taasaa laga dhigay. Marka siiqada waxa la yhaha siiqatu tamriid ba la waa siiqa cudurayna, yani kaannahu in wax ku jiraan oo kale in lagu tilmaamayo, yani haaliban yani shayga aan la hubin baa loo isticmaala. Laakiin marmar waa dhacda axaadiista saxiixa ah inuu Bukhaari u isticmaalo siiqatu tamriidka. Mucallaqaadka Bukhaarina way fara badan yihiin, laakiin haalibkooda axaadiistu meel kale ku xidhiidhiyo saxiixa ka mid ah ayuu meella isagoo mucallaqa ku keenaya. Ya 1300 waa ka badan yihiin axaadiista mucallaqa ee Bukhaari soo aroorinaya. Haalibka axaadiistaasi isla kitaabkay ku xidhiidhsantahay oo meel kale musnad ahaan ugu soo wariyey. Meel kale ayuu musnad ahaan isagoo xidhiidhsan oo sanadku muttasil yahay oo xidhiidhsan yahay ugu soo wariyey. Marka laga reebo ilaa 160. Ya 1300 iyo dheeraadka. Haalibkooda iyagoo mawsuul ah oo sanadku xidhiidhsan yahay buu mawdic kaleoo saxiixa ah ku soo arooriyey. Laakiin marka waxa weye ilaa 160 meelaha inay ku sheegi jireen baan filaya. Ayaanu markaa meel kaleoo saxiixa ka mida aanu isagoo mawsuul oo sanadku xidhiidhsan yahay aanu ku keenin. Marka ta uu hadalladu ku dhacayse la odhanayo waxaweye mucallaq buu Bukhaari ku keenay, waa kuwaas aanu meel kale ku xidhiidhin oo saxiixa ka mida. Marka kuwaasaa labadaa qaybood usi qaybsamaa. Kuwan kale meelaha kale uu ku xidhiidhanaya laftooda waa dhacday markaysagaa inuu siiqatu tamriid fii bacdi alaxyaan ku keeno. Taasna way isweydiiyeen culammadu, say isu waafaqaysaa siiqatu tamriidka iyadoo waxaan la hubin loo isticmaalo ama la og yahay daciifkiis amaba aan la hubin. Iyo marka waxa Bukhaari marna siiqatu tamriid oo mucallaqa inuu ku keeno xadiis keli ah, marna mawdic kale oo saxiixa ka mida isagoo mawsuul oo xidhiidhsan oo sanadkiisu xidhiidhsan yaho muttasil ah oo musnad ah uu ku keeno. Ya ahlucilmiga qaarkood baa taa ka jawaabay markii dambe caddeeyey. Waxay yidhahdeen xaafid alciraaqiyo siday sheegeen Ibnu Xajar iyo wuxuu ugu keenaa xadiis marka uu meel kale ku xidhiidhiyo oo saxiixa oo meel kale uu ku xidhiidhiyo saxiixa ka mida, siiqatu tamriid mucallaqa wuxuu ugu keenaa yacni lafdigii ayuu marka waxa weeye macnaa bilmacnaa ku wariyey ama waa ikhtisaariyey. Sababtaasuu marka waxa weye yani siiqatu tamriidka uga dhigay ee maaha tadciif inuu uga dhigay. Marka waxa maaha, waa dhici kartaa shaygan marka waxa weye yani markaa siiqatu tamriidka lagu wariyaa inuu sugnaado saxiix noqdo inaan noqon, mid walba waa dhici karta. Waxaanay culammadu yidhaahdaan Bukhaari wuxuu mucallaq ahaan ku keeno saxiixiisa oo siiqo jasmiya ku keenaa waxay tahay waa saxiix bay yidhahdeen culammadu, waa saxiix bay yidhahdeen. Marka xadiiskani calaa kulli xaal waa xadiis saxiixa. Wuxuuna ugu daray Bukhaari inuu mucallaq ahaan ku soo wariyey bisiiqati aljasmi, wuxuu kuugu darayaa inuu marka waxa weye xadiiskani saxiix yahay si uu kuu sii adkeeyo, si uu taa kuugu sii adkeeyo ayuu uga jeeda. Marka xadiiskani waa saxiix. Waxaanu tilmaamayaa cadayga faa'iidadiisa ayuu sheegaya. Laba faa'iido xadiiskani sheegay. Waa mide waa mid Rabbi raalli gelinaya cadaygu, Allah baa ka raalli noqonaya. Mar hadduu Allah ka raalli noqonaayo, Rabbi raalli gelinaayo, dee ma aha marka waxa weeye shay iska caada a ma aha. Allah wuxuu ku raalli noqdaa wax marka waxa weye wanaagsan oo sharcan fiican oo wanaagsan ayuu ku raalli noqdaa. Marka caado fiican inay tahay la odhan maayee, waxaa la odhanayaa waxa weye waa shay marka waxa weeye yacni Rabbi lagu caabudaayo weeye marka cadaygu, oo marka waxa weeye markaa mashruuc ah. Ya shaygu marka leeyahay waa mashruuc, waxaa asaalatan loo isticmaalaa shayga ama waajibka ama mustaxabkaa baa loo isticmaalaa. Shaygu hadduu mubaax yahay oo labada dacal siman yihiin oo aynay kala awlaysnayn, si xaqiiqa ah looma yidhaahdo waa mashruuc. Ya waa mubaax baa la yidhahda, waa mubaax, waa mustawa tarafayn, labada dacal baa siman, ma kala door roona. Cadaygu sidaa maaha. Cadaygu waa mashruuc, waa sunne, waa sunne. Waxa weeye in la waajibiyaaba lagu sigtay. Nebigu hadduu amri lahaa waajib buu noqon lahaa, xadiiskii horeynu ku soo aragnayna. Marka kow cadaygu waxa weeye waa wax Rabbi raalli gelinaya oo Rabbi ka raalli noqonaya, laakiin waa marka niyo tacabuda qofku ula yimaado wey. Ila shay kastoo qurbo oo Rabbi loogu dhowaanaayo waa in lagula yimaado maxay? Niyatu tacabud. Haddii loo sameeyo cala sabiili caada, dee waxa weeye ma noqonayso wax Rabbi ka raalli noqonaya noqon maayo. Shayga Rabbi ka raalli noqonaya waa inuu yahay shay cibaade ah, shay qurba ah, Rabbi loogu dhowaanayo. Shayga inuu caado noqdiyo inuu cibaado noqdona maxaa kala sooca? Waxaa kala sooca niyada. Niya maxay qabataa? Waxay qabataa waxa weeye tamyiizu alcibaadaati can alcaadaat wa tamyiizu alcibaadaati bacdiha can bacd. Ahlucilmiga saasay yidhahdaan. Niyadu cibaadaadka iyo caadooyinkay kala soocdaa. Shaygu inuu caado noqdiyo inuu cibaado noqdo hadduu suurada isaga eg yahay, waxaa kala saaraysa niyada. Marka caado looga jeedo caaday noqonaysa, marka cibaado looga jeedona cibaaday noqonaysa. Ka soo qaad maydhashada janaabada ruuxu ka maydhanayo, hadduu cala sabiili caada uu u samayn lahaa, dee waxa weeye marka way ka baxaysaa. Marka waxaan yani ghusligii cibaadada waa ka baxaysa, waxay noqonaysaa qabowsi baad isaga maydhatay iyo nadaafad ayaad isaga maydhatay, ya tahaaradii sharciga ahayd lamaad iman, saasay noqonaysa. Tahaarada janaabada aad ka maydhanaysa waa tahaara sharciya, waa tahaaro sharciga oo cibaade ah wey. Marka shay suurada isaga eg ayaa marna cibaado u dhici kara, marna caado u dhici kara. Ka ghusliljumuca, maydhashada inuu maydho jumcada, hadduu cibaado uga jeedana cibaaday noqon, oo amarka sharciga inuu qaato fuliye uga jeedo.
Ya guslu yowmi aljumucati waajibun cala kulli muxtalim. Waa tia sharcigaa ku amray inaad maydhato maalinta jumcada, markaa sidaa daraaddeed u maydho ilaahay adoo ugu dhowaanaya. Niyada haddaad u samayso waa cibaado, qurba oo ajar lagaa qoray. Laakiin waxa maalinta jimcaha waa la maydhaa, iska maydho, nadaafaddu way fiican tahay. Dee qusligii markaa cibaadada ahaa lama iman, isagoo maydhaan u maydhan, waa maydhay mana maydhan. Yacni waa maydho, biyaha waa ismariyey oo dee markaa waa isnadiifiyey, laakiin maydhashadii sharciga ahayd ma maydhan ee qurbada ahayd ee rabbi ugu dhowaanayo. Sababtana maxaa keensatay? Waa xagga niyada. Waa niyada ayaa sababta inaanu niyeyn maydhashadii cibaadada ahayd, inaanu markaa niyeyn ayaa sababta inay cibaadada ka baaqto. Shayga labaad wuxuu yahay waa mathara lilfami, afkii tahaaru u yahay, tahaaro ayuu afkii u yahay, waa nadiifinaya jeermisyadii iyo markaysa waxyaalaha noocaas iyo huuradii ayuu ka nadiifinaya, raa'ixadii xumayd ayuu ka tegsiinaya, afkii waa wanaajinaya. Fawaa'id kalena waa leeyahay. Labadan faa'iide waa labada faa'iide ee xadiisku sheegay wey. Yacni fawaa'id kalena waa leeyahay oo fawaa'id sixiya ay markaysa waxa ka mid tahay, quruxdu ay ka mid tahay, oo dee waxa weeye ilkihii markay huure leeyihiin iyo marka la cadeeyey ay cad yihiin dee isku mid maaha. Iyo mar waxa weye huuradii marka waxaan ay saaran tahay ilkaha dhexdooda ay muuqato markaysa markaa ficindheladii inay ku jiraan, yacni markaysa ay ka muuqato, dee isku marka waxa qurux maaha, isku qurux maaha. Marka sixadii iyo caafimaadkiina waxa weeye waa ku jiraa. Marka fawaa'iddu xasri ma aha oo laguma koobaayo, laakiin labada faa'iide ugu bidhaanta dheer ayaa markaa laynoo sheegay. Xadiiska 1211, dabcadaha qaarkoodna waa 1222. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: alfitratu khamsun, fitradu waa shan, aw khamsun min alfitra, waa shakun min alraawi, ama shan baa fitrada ka mid ah, yacni shayga markaa wanaagsan ee sharcigu amray ee waxaweeye ku saabsan, yacni khisaalkii ku saabsanaa qofku markaysaga jidhkiisa iyo nadaafaddiisa iyo waxyaalaha ku saabsan ee waxa weeye markaa lagu abuuray marka inuu sameeyo ay u fiican tahay ayaa markaa shantaasi ka mid yihi. Kow, alkhitaanu, gudniinka ka mida la isgudo. Walistixdaadu, istixdaadka ka mida, bimacnaa timaha hoose in la xiiro. Istixdaadku waa in timaha hoose la xiiro weeye. Wa taqliimu aladfaar, iyo ciddiyaha in la guro, ciddiyaha in layska guro. Wa natfu alibti, iyo kilkilada in la rifo, timaha kilkilada, ay wa natfu shacri alibti, kilkilada timaheeda in la rifo, oo bimacnaa waxa weeye markaa rifis lagu jaro. Wa qasu shaarib, shaarubaha in la gaabiyo. Shantaas weeye. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Alistixdaadu xalqu alcaana, istixdaadku waa in timaha hoose la xiiro weeye. Wa huwa xalqu ashacri aladii xawla alfarji, waa xalqu shacri, timihii in la xiiro weeye, alladii timahaasoo xawla alfarji, xubinta taranka hareerihiisa ku sugan, yacni xubinta taranka timaha u dhow ay dadku yidhaahdaan shicrada yidhaahdaan, timaha in la xiiro waxay ka mid tahay khisaalulfitra ayay ka mid tahay, khisaalulfitray ka mid tahay. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa shan umuurood oo khisaalulfitra ayuu sheegaya. Waxaa ka mida waxa weeye in shaarubaha la gaabiyaa ka mida. Shaarubihii hadday dheeraadaan xoogaa dee ma fiicna, waxa weeye qofku wuxuu cabbaayey iyo wixii o dhan bay gelayaan, dadkii kale qudhoodu waa ka yakhyakhsoonayaan, wuxuu markaysaa cunaya iyo wuxuu cabbayaba waa uga horraynayaan. Saas aawadeed yacni waxa weeye yacni sida markaa wanaagsani sharcanna laynoo sunneeyey in la gaabiyo shaarubaha weeyaan. Shaarubaha in la xiiro maaha, waa la gaabinaya, waa qasu shaarib. A'immada qaar waa diidi jireen xirista la xiirayo. Xalqu shaaribi muthlah, waata Imaam Maalik uu yidhi timaha markaa shaarubaha in la xiiraa waxa weeye waa yacni shaygii khalqigii oo la beddelayo oo kalu ka dhigaya, yacni markaa khalqi beddelaadoo kale weeye. In la xiiro ma aho makiinadda la mariyo, laakiin waa in la gaabiyaa, waa in la gaabiyaa. Marka gaabinta la gaabinayaa waxay noqonaysaa marka waxa sunna ayay noqonaysa, sunnay noqonaysa sida jamaahiirta culamadu qabaan. Timaha kilkiladana in la rifo iyadana waa sunna weeyi, oo dee waxa weeye haddii markaa timihii kilkiladii markaa la iska daayo waa meesha waa qarmuunaanaysaa, jeermiska iyo waxaasoo dhanna waa ku ururayaan. Waxa kastoo sharcigu ina amro waxay inoogu jirta maslaxa iyo faa'ida inoogu jirta. Maslaxada iyo faa'idada aan garanno ama yaynaan garan. Ya ashyaada qaarkood maslaxada iyo faa'idada waa garanaynaa, yacni maslaxada inoogu sugan iyo sababta caynkaa laynoo yidhi. Ashyaada qaarkoodna waxaa laga yaabaa inay inaga qarsoontaynu garan weyno.
Marka sharciga laakiin hoggaansan loo hoggaansamayo daraaddeed waa in loola yimaadaa, waa in loola yimaadaa. Marka lala imanayo waa in loola imanaya niyo tacabuda, waa in loola imanaya. Qofku aan uga jeedin keliya inuu waxa weeye markaa isnadiifinayo aan uga jeedin, ya ama caado uu samaynayo waa inaan uga jeedin. Waa inuu marka u sameeyaa niyo tacabuda qurba ah oo rabbi ugu dhowaanayo oo rabbi ku caabudayo oo amarka sharciga fulinayo, sidaas yadaa waa inuu uga jeeda. Wa taqliimu aladfaar, ciddiyaha in la guro. Hadday tahay ciddiyaha waxa weeye marka gacmaha iyo kuwa addimadaba waa in la guraa, aan la daynin marka inay iska baxaan oo marka iska joogaan, aan saa loo daynin. Iyagana waxa weeye dee dhib baa ku sugan haddii la daayo. Waxaa markaa imanaysa in waxa weeye jeermiskiiyo waxaa soo dhameeyo uskagiiba ay ku ururaan marka ciddiyaha hoostooda, jeermiskiina markaysa halkaa ay ku ururaan, qofkii caafimaad darre ka qaado. Waxaa kaloo iman karta in waxa weeye tahaaradii de ay gaari weydo, oo tahaaradii uu ruuxu tahaaro qaadanayey yacni markaysaa u gaadhsiin waayo, oo dee waxa weeye meelaha qaarkood yani marka waxa weeye yani marka ay ku adkaato marka inuu gaadhsiiyo. Ya xagga marka waxa weye kalena dee bahal bahal buu iska shabbahaya, hadduu ciddiyaha iska guriba waayo, iska daayo, saa isaga baxaan, kaannahu dee dugaagoo kale uu yahay, ya dugaagoo kale uu yahay. Ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihin ashyaadani waxaweyan waxay noqonayaan waajib bay noqonayaan. Bacdu ahlicilmi baa yidhi xadka markaa ay waajibnimada ku xambaareenna waxay noqonaysaa culamada saa tidhi waa 40 maalmood. Xadiis baa sheegaya inuu rasuulku sala allahu aleyh wasalam u wakhtiyeeyey ciddiyaha guritaankooda iyo waxa weeye markaa kilkilada rifisteeda iyo shaarubaha gaabintooda nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu u wakhtiyeeyey. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegeen wuqita lana, waxaa naloo wakhtiyeeyey 40 maalmood. Waxaa laga tilmaamaya aqsaa xaddin, maaha ka hor lama samaynayo ma aha, ee waxaa laga tilmaamaya hadduu qofku daayo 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 intaa ma dhaafi karo, intaa ma dhaafin karo. Yacni muraadka looga jeedaa saas yadaa weeye. Marka waxaa naloo xadeeyey oo naloo waqtiyey caynka. Riwaayo kale oo yani marka waxa yani ka dhigaysa waqata rasuulkaa noo waqtiyeyna waa jirtay. Waayahay. Marka ciddiyahana waa in la iska guraa, kuwa addimada iyo kuwa gacmahaba. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa kuwa gacmaha inay iska guraan, laakiin kuwa addimada aynay gurin. Ya marka tan noocaasna waa inaan la samaynaya, labadaba waa in la iska guraa, labadaba waa in la iska guraa. Istixdaadka isaguna ka mid a timaha hoose inuu iska xiiro, iyadana marka waxa nadaafadda ku jirta, ruuxu inuu isnadiifinayo oo tahaaradiisii uu ruuxu daahira noqdo oo nadiif ah oo yani markaa saa noqdo. Sharcigu waxa wanaagsan waa in amraya, nadaafadda waa in amraya. Yani waxa weye in markaa sunno sharciya laga dhigay oo cibaado rabbi loogu dhowaanayo in laga dhigay cadaygii iyo yani waxa weye timihii hoose in la xiiro iyo yani waxa timaha kilkilada in la rifo iyo waxaad garanaysaa waxa weeye markaa tahaaro heerka ugu wanaagsan in waxa weye dadkii la amrayo. Gaaladu waxa weye markaa dee qurun oo dhan bay marka waxa kaydsataa, waa gaala qurunley, sida ictiqaadkooda iyo waxoodu u xun yahay iyo caqiidadoodu ay u xun tahay ayaa akhlaaqdooda iyo dhaqankooduna u xun yahay. Yacni waxa weeye xumaantana ay ku dadaalayaan. Saas aawadeed bayna marka waxa nadaafaddii markiisa ayna ku dadaalayn, yani wax nadaafada ayna samaynayn. Yacni qurunkiiyo najaasadu waa ku badan tahay xisan iyo macnawiyan mid walba. Macnawi ahaan sida markaa najaasa ugu sugan tahay baa xisi ahaanna ay ugu sugan tahay najaasadii, iyo najaasadii ay dhex dabaalanayaan, ay ku dhex jiraan. Ilaa gaalada qaarkood qarmuunkooda aad ka yaabayso markay kusoo agmaraan, yacni waxa ka soo bannafaya aad markaysa waxa la yaabayso. Waa la yaabaan qaarkood markaysa waxa muslimiinta nadaafadooda waa la yaabaan, oo xilli walba waa maydhayaan caynkan, oo meeshii waxa weye wax ka soo baxeen markaysa markaa waa maydhayaan, markuu yani waxa korka u fadhiisto waxa weye waa soo maydhayaa, waxa weeye mar kasta waxa weeyaan waa weysaysanayaan. Yani waxa weeye nadaafadooda markaysa marka waa la yaabaan, aad iyo aad bay marka ula yaabaan. Waayahay. Alkhitaan, khitaanku waa gudniinka. Gudniinkuna wuxuu ka mid yahay khisaalulfitru ka mid yahay, yacni ashyaada diiniga ee sharcan layna amray ayuu ka mid yahay, taasuu ka mid yahay. Alkhitaan marka la yidhahdo waxaa soo gelaya ragga iyo dumarkuba inay isgudaan ayaa soo gelaya. Maaha khitaanku inuu ku gaar yaho keliya ragga. Waxaa waqtiyada qaarkood la yidhaahdaa ragga khitaan la yidhahdaa gudniinkiisee, dumarka marka waxaa khitaan lama yidhaahdo. Markaasaa magac kaloo loo isticmaalay soo qaateen dadka qaarkood oo yidhahdaan khifaad baa la yidhahdaa. Khifaad way jirtaa, khifaad in la yidhahdo, lakin khitaanna waa la yidhahdaa, kan iyo kanba waa lagu magacaabaa. Gudniinka dumarka sidaa loo yidhahdo alkhifaad ayaa alkhitaanna loo yidhahdaa, labada mid walba la yidhahda. Gaaladii waxay yidhaahdeen gudniinkan iska daaya, dumarka la gudaayo, hablaha la gudaayo iska daayo yidhahdeen, ha gudina, wax faa'iidina kuma jirto. Waxay yidhaahdeen gaalo faa'ida kuma jirto dumarka in la gudee, ha gudina, waa xubnihii tarankoo lagaga ciyaarayo oo dhalandoorin lagu samaynayo.
Taasina waxa weye xuquuqdii ilmahoo lagu tumanayo. Saas aawadeed waxay ka dhigeen beryo dhoweed siday soo saareen jariimay ka dhigeen in hablaha la gudo. Gaaladu waxay yidhahen waa jariimo. Ya dadka hadda jooga waddannada marka waxaa gaalada jooga aad waxyaalaha looga kantaroolo waxaa ka mid ah hablaha inay gudaan. Waalidada waa lagu qabsada haddii gudaan. Wakhtiga ay hablaha soo kaxeeyaan ee marka waddannadii ay ka yimaadeen ay booqdaan oo ku soo noqdaan, markay dib ugu laabtaan, yacni waxa weye waa la dabagalaa, waa la hubiyaa. Waddannada qaarkood waxay gaadheen in hablaha la baadho in la soo gudiyen kale. Haddii la soo gudo waalidkii waa lagu maxkamadaynaya, cuquubu kala kulmaya. Yani gudniinkii sharcigahaa baa loo diidan yahay xataa. Taa keliya ma aha, waddannada islaamka waxaa la doonaya in lagu fardi yeelo hablaha gudina. Waddannada qaarkood waxaa la siiyey dhaqaale fara badan baa la siiyey. Maxaa lagu bixiyey dhaqaalaha? Si ay markaa gudniinka hablaha u joojiyaan. Waagii hore waxay odhan jireen, ay ku dhuuman jireen, gudniinka fircawniga ha la joojiyo, ha la joojiyo, kan fircawniga ha la gooyo. Markii dambe waa fidsadeenba. Waxaa bay yidhahdeen kulli ha la joojiyo, ha laga tago. Wax alla wax faa'iido u leeyahy ma jirta bay yidhahdeen, waa in laga tagaa. Saas yadaa bay yidhahdeen. Maca kulli asaf, waxaa la yaab leh dad wadaadda loo yaqaanaa inay marka waxa weyan yani hor kaceen iyaguna, ama lacag ha la siiyo ama si kale ha ku dhacdo. Adeedna ay yidhaahdeen gudniinka habluhu waa xaaraan. Muftigii hore Masar wuxuu yidhi waxaan idiin sheegay, hore idinku sheegay in hablaha in la guda ay tahay xaraam, xaraam, xaraam. Saddex goor buu ku celinaya. Horaan idinku sheegay. Axad culamada islaamka ka midoo sidaa yidhina ma jiro. Dhammaan madaahibtu waxay isku waafaqsan yihiin inuu gudniinku markaa yahay mid mashruuca. Ya waajib ha ka cabbiraan ama sunna ha ka cabbiraan ama makruuma ha ka cabbiraan ama mustaxab ha ka cabbiraan, gudniinka habluhu inuu mashruuc yahay isla ogol yihi. Marka in la yidhahdo waxa weye waa xaraam in la yidhahdaa waa mukhaalif liijmaaci alculamaa. Ijmaacii culamaday khilaafsantay. Culamado dhan waxay ku kulansanaayeen ya bay ka hor iman khilaafsantay. Wasiirkii markaa joogay ee sixada ayaa qaatay oo warkii markaysaga muftiga run mooday. Markaasuu yidhi lama gudi karo hablaha. Maxkamaddii Masar baa burisay oo tidhi waxaasi ma jiraan. Waxa weeye xaaraan ma aha, waa mid waxa weeye markaa xaaraan lagu sheegi karo ma aha, lamana marka waxa weeye taxriimin karo oo lama mancin karo. Marka gaaladii waxay rabaan oo dhaqaale fara badan iyo fan mani badan lagu bixinayaa si loo joojin lahaa hablaha guditaanka la gudayo, saasay ku bixinayaan. Dee gudniinkuna waxa weye sharcigu ku sugan yahy, shareecadeenu ku sugan yahy. Qaar kale ka sii daray, markaasaa waxay yidhahdeen inama iyo hablaba midna in la guda maaha, waa dhaqan, diin maaha, waa iska dhaqan iyo caadooyin hore oo qadiim oo iska jiray weeyaan. Qaar kalaa sidaa yidhi. In la gudana waxa weeye hablo iyo inamaba la gudaa dee shareecadeennay ku sugan tahay, waxay ka mid tahay khisaalulfitra. Fitradu waa wax diini ah oo lala imanayo. Fitrat allahi alatii fatara annaasa calayha, ay ilzamuu fitrat allah, fitrada ilahay laazima. Fitrada waxaa loo isticmaalay bimacnaa diin. Marka diinka wax ka mida weeye, diinkii bay ka mid tahay, diinkii ayay ka mid tahay. Xadiiskii maxaa ku soo aroortay saxiixa? Wuxuu tilmaamaya ruuxa markaa dikriga hurdada markaa yidhaahda hadduu habeenkaa dhinto maata cala alfitra, fitraduu ku dhintaa. Nebigaa odhanaya calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskuna saxiixuu ku sugan yahy. Hadduu dhinto habeenkaas maata cala alfitra, fitradii buu ku dhintay. Riwaayo kale maxay sheegaysaa? Maata cala alislaam, islaamnimuu ku dhintay. Marka fitradu waa diinkii, waana taa binasi alqur'aan laynagu yidhi laazima, saa laynagu yidhi. Waxaanay ahayd inama iyo hablaba guditaanku waa jiri jireen. Gaaladu markii hore waa diidi jireen, gaalada nasaaradu. Gaaladu iskuma jirtee qolada yuhuuddu gudniinka markaysaga waxaan waa qabtay oo iyagu marka waxaan way isgudi jireen hadda maaragta. Laakiin kiristaanku waa buryaqabo, laakiin yuhuuddu waa isgudaan. Saas aawoodee Heraqla markii waxa weeye uu riyooday, wuxuu ku riyooday melikulkhitaan baa soo baxay, melikulkhitaan. Wuxuu yidhi boqorkii gudniinka ayaa soo baxay, saasuu ku riyooday. Yacni nebiga soo bixitaankiisa ayaa markaa lagu bushaaraynayey. Markii loo sheegay oo la yidhi rasuulkii guditaanku waa soo baxay, ayuu markaa yidhi yaa isguda. Markaasaa la yuhuud baa isguda. Ma ogeen markaa carabtu markaa inay isgudaan. Dabeedna wuxuu is yidhi wuxuu ka soo baxayaa yuhuud buu ka soo baxaya, yuhuud ayuu ka soo baxayaa buu is yidhi. Kadib baa marka waxaa in yar dabadeed nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu soo baxay la sheegay. Nebiguna risaaladda u diray, yacni markaa ergey u diray risaaladda sida oo islaamnimada ugu yeedhay. Markaasuu dee dadkii weydiiyey ma isgudaan carabtu? Haa, way isgudaan. Markaa maan moodayn buu yidhi, waxaan islahaa yuhuud buu ka soo baxay, saasaan islahaa. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam sharcigu la yimi waxaa ka mida gudniinkaa ka mid a, waa rasuul guditaan ku baaqaayo wey, yacni saas wey. Axaadiistiisana waa taa ku sugan, qur'aankana waa laga daliishadayba.
Allah wuxuu yidhi: uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifan wama kaana min almushrikiin. Allah nebiga wuxuu u waxyooday calayhi salaatu wasalaam, raac milladda Ibraahim. Milladda Ibraahimna waxaa ka mida guditaankaa ka mid a. Nebi Ibraahim waa isguday, nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Oo xadiiska Bukhaari iyo Muslim muxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Ibraahiima ikhtatana wa huwa bnu 80 sana. Yacnii nebi Ibraahim waa isguday isagoo 80 jir ah. Ayan darre waxaa qaarkood inay axaadiistii nebiga sala allahu aleyh wasalam aynay qiimaynayn. Arrinka noocaasoo kale markay ka warramayaan odhanayaan Yuhuudda kitaabkooda waxay ku qoreen, yacni waxa weeye Ibraahiim oo 99 jir ah ayaa isguday. Maxaad kitaabka markaysa markaa yuhuudeed ka doonaysa muxarafka ah ee la beddelay ee iyagu ku tasarrufeen? Xadiiskii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa yaalla, Bukhaari iyo Muslim uu soo wariyey. Da'duna intay sheegaan ma ahe, waa ka yar tahayoo 80 jir buu isku guday. Nebi Maxamed baa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka haddaad Nebi Maxamed rumaysan tahay, maxaad markaa warkiisa u aqbali weydi? Intaad markaysaa waran lagu kalsoonayn oo ay gaalo, yacni marka gaaladii Yuhuudda ku tasarrufeen oo siday doonaan u galeen, waxay doonaan taxriifiyeen, waxay doonaan beddeleen, aad markaa cuskanayso, aad odhanayso markaysaa dadka doonayso taarikh inaad uga dhigto, aad rabto dadka taarikh inaad uga dhigto, kitaabku muctamadba ma aha, lama cuskan karo. Ilaahay baa sheegay binasi alqur'aan inuu muxaraf yahay oo la beddelay. Yuxarifuuna alkalima can mawaadicih, yuxarifuuna alkalima min bacdi mawaadicih. Kuwa Yuhuudda waxaa ka mid ah qowm kelmadaha ka beddelaya meelahoodii, kitaabkoodu waa muxaraf. Saas aawadeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay, yani waxa weeye, laa tusadiquu ahla alkitaabi walaa tukadibuuhum. Sharcigeenna wax ka hor imanaya xataa haddii aynay sheegin, oo wax sharcigeennu aanu ka warramin hadday ka warramaan oo sheegaan, wuxuu nebigu yidhi xadiiska Bukhaariga: laa tusadiquu ahla alkitaabi walaa tukadibuuhum. Hana rumaysanina, hana beensanina. Laakiin sharcigeenna wax khilaafsan, sharcigeennu siduu uga warramay si ka duwan wax ka warramaya haddii ay sheegaan, marka waa la beeninaya. Waxaa loo beeninayaa inuu marka waxa sidii warkii xaqa ahaa ee dhabta ahaa, yacni marka waxa siduu Ilaahay inoo sheegay, siduu rasuulkiisu inoo sheegay inay tahay. Qur'aanka iyo xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam saxiixa ah sida ku sugan si khilaafsan hadday sheegaan, dee lama cuskanayo, waana la beeninaya. Waxa la odhanaya sidaa ma aha, waa beentood, ee sidan kale weeye, waa sida marka uu sheegay, yani marka xadiiska nebigu sheegay. Xadiiskii nebiguna wuxuu sheegay inuu Nebi Ibraahim isku guday, yacni 80 jir isku guday, saasuu sheegay. Yani asaatiirta kale ay sheegeenna dadka waxba in lagu akhriye maaha. Yani waxa weeye waxyaalaha noocaasi asaatiirta ay sheegeen in markaa lagu akhriye maaha. Tawaariikhda markaysaga la sheegayo, taarikhaha sidan sheega oo sidan sheega, taarikha aan marka waxaan yani sanad lahayn oo ashyaada qaarkood markaysaga ay tahay dad waxay malmaleeyeen, ashyaada qaarkood ay tahay waxyaalo khuraafaada la soo guuriyey, ashyaada qaarkood waxyaala aan la hubin ay tahay, yani waxa weye see loo ictimaadaya iyadoo waxa weeyaan markaa yaqiintii la hayo ayaa shakiya loo leexanaya? Maxaa shaki ku kalifaya? Ya yani nabiga calayhi salaatu wasalaam baa warka dhayda ka caddeeyey: ina Ibraahiima ikhtatana wahuwa ibnu 80 sana bilqaduum. Bukhaariyo Muslim baa la soo wariyey. Yani nabiga inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu khitaanku markaysaga yahay diin. Alfitratu khamsun aw khamsun min alfitra alkhitaan, yani markaa gudniinkii inama iyo hablaba la gudayey waxay ka mid tahay diinkay ka mid tahay. Diinka mar hadday ka mid tahay waa in sidiisa loo aqbalaa. Weliba madhabka Shaaficiyadu wuxuu qabaa inama iyo hablaba in laysgudaa inay waajib tahay, oo haddii aan laysgudin lagu dambaabaayo. Hablaha markaysa waxaan yani kolley khilaaf badan baa galay, sunne miya, yani mustaxab miya, makrumo miya, waajib miya, yani aqwaashu inta waa ku jiraan. Marka qowlkan odhanaya waa waajib waa qowl qawi ah, waa qowl xoog leh. Wakhtigii nebigan calayhi salaatu wasalaam waa jiri jirtay in marka hablaha la gudo, oo qof dumara oo dumarka markaa gudda ayaa jiri jirtay. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa laga soo wariyey inuu ku yidhi: ashimii walaa tunhikii. Yani waxa weeyaan in yar ka goo, yani caarada wax yar ka qandhifo, ka jar hoos, laakiin ha ugu xeel dheeraan. Yacni gudniinka fircawnigii waxa weeye sharcan mid bannaan maaha, waa xaaraan. Oo in marka waxa weeye markaa gunta lagu ursado oo laga jaro, oo marka haddana dhinacyada laga raaco, markaysaa dhinacyada haddana laga jaro, oo haddana markaysaa la qodbo, waxyaalaha noocaasi waxa weeyaan waa waxaan bannaanayn oo xaaraan ah, waana marka waxa yani jariima weeye. Ya yani waxa weeye taas waa yani waxaa ku sugan dhibaato badan, sharcigu kuu sheegayna maaha. Laakiin hareerahan waxba in laga jaraa ma bannaana. Waxay xataa culammadu yidhahdaan hareeraha markaysaa waxa laga jarayo haddii gunta lagu ursado mag dhammaystiran baa ka waajibta. Ya mag dhammaystiran ayaa ka waajibta, iska tayil mar ah. Ya marka xaggaa la taaban maayo, caarada yaree kore ayaa in yar laga jaraya, inna laga tegaya, taasaa markaa la samaynaya.
Gaaladu waagii hore waa diidi jireen markaysa waxaa gudniinka inamada xataa laftooda waa diidi jireen nasaaradu. Laakiin akhiiran waxay ogaadeen caafimaadka inay u fiican tahay. Oo dee waxa weeye markaa meeshan daboolan jeermiskii baa ku ururaya, najaasadii baa ku sugnaanaysa, dabeed marka waxa weeye markaa waxa caafimaad darray sababaysa. Waa tabaarada iyo waxyaalahaasi ay ku samaysmaan oo ay marka waxa weeyaan markaa yani qarmuunka marka ay noqoto. Yani waxyaalaha noocaasoo kale waata ka yimaadaan. Marka waxa weye xataa cudurraa laga qaadaa oo waxa weeye marka sarataanka yani kansarka waxyaalaha laga qaaday ka mid tahay. In xubinta taranku kansar qaado, yani waxyaalaha laga qaaday ka mid tahay, yani marka gudniin la'aanta. Saas aawadeed dadka markaysaga isguda kansarku waa kaga yar yahay meelaha kaga dhacayaa dadka aan isgudin. Asbaabo kale wuu ku yimaadaa, sababtanna waa ku yimaadaa. Marka waxa weye waa kala yaryihin, waa kala yaryihin. Kan marka hadda hablaha ayay hadda gaaladii ku dhegan yihiin. Kaasna waxay leeyihin wax manficii kuma jirto, wax maslixii kuma jirto. Maslaxada wayna garan. Wax kastoo sharcigu inoo sheego ina amray waxa weeye maslaxa ku jirta, innagu aan garanno ama yaynaan garan. Waxay maanta garan waayeenna dib bay ka garan doonaan. Laakiin dadka qaarkood baa waxay gaaladu marbay yidhahdaan dabagelaya oo daba raqlaynaya. Dee saxna maha saas. Inama iyo hablaba in la gudi jirayna xadiiska nebigu waa sheegaya, ida jalasa bayna shucabiha alarbac yani wajaawaza alkhitaanu alkhitaan faqad wajaba alguslu. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay yani labada markaa mid walba guditaankii buu sheegay. Ya yani waxa weeye markuu galmada sheegaayey maydha waajibinaysa, wuxuu tilmaamay labada marka waxa weeye gudniin, yani labada mawdice guditaanku ku dhacay markay waxa weeye isdhaafaan xaaladda noocaasa ayaa marka waxa maydhu ka waajibaysa. Ya in Allaha laa yastaxi min alxaq, ilahay xaqa kama xishoodo. Marka shayga xaqa in la caddeeyo weeyaan. Marka xadiiska iltaqa alkhitaanaan qaar baa yidhi waa takhliib baa looga jeedaa. War xadiiska kale caddaynaya takhliib inaynay ahayne mid walba khitaan la yidhahdo. Culamaa'u luqana dhammaan waa tilmaameen markayse markaa khitaan in la yidhaahdo, yani xataa ka hablaha, oo khifaad in la yidhahdaa diidi mayso khitaanna in la yidhahdo, labadaba waa la yidhahdaa, labadaba waa la yidhahdaa. Marka fitradii inay tahay in waxa weeye marka waxa weeye khisaal fitra lagu daray oo ashyaadan kale siday marka waxa tahay tacabud rabbi lagu caabudayo ayaa markaa kanna ilaahay lagu caabuday, ilahay lagu caabuday. Ta kale Ibraahim in la raacaa la amray, milladdii Ibraahimna waxaa ka mid ahay guditaankaa ka mid ahaa, an ittabic millata Ibraahiima xaniifa. Qur'aankaabay ku sugantay, qur'aanka ay ku sugantay. Markaasaa maanta dad waxay leeyihiin waa dhaqan weeyi, waa dhaqan markiisa markaa yani gaboobay, ama waa dhaqan carbeed, ama waa dhaqan yuhuud iyo carabi lahayd, yani markaa weeyaan. Macnaheedu waxay tahay ha laga tago haddii la doono, ha la iska daayo. Yani maadaama marka waxa weeye dhaqan cid gaari lahayd ay tahay, ha la iska daayo. Ya dhaqanna maaha, waxa weye waa diin. Shaygu hadduu markaysa xataa dhaqan ahaan jiray, hadda diin baa laynooga dhigay oo Nebi Maxamed la yimi calayhi salaatu wasalaam. Ya marka dee waxa weeye waa in Nebi Maxamed la raacaa oo diinkiisii la qaataa, oo shaygii marka waxa sharcan layna amray inaynu la nimaadno waynu la nimaadnaa. Inay xataa marka waxa cid u ahayd dhaqan diidi mayso in innaga diin laynooga dhigo, diin laynooga dhigo. Cidda ka dhigaysaana waxa weeye waa Allah iyo rasuulkiisa. Allah iyo rasuulkiisana in la ateeca waajiba. Atiicu Allah wa atiicu arasuul, Allahna ateeca, rasuulkiisana ateeca. Marka waxa weeye gudniinku yani waa shay sharciya weeye. Cidda doonaysa waxan inay faafiso oo dadka markaa buurya qabya laga dhigo oo inay wada baaro weynaadaan loo daayo, diinna kama talin, caafimaadna kama talin. Yani dadkiina waa luminaya, dadkiina waa luminaya. Ya xadiiska hadda aragtaane Bukhaari iyo Muslim soo wariyey, mid baa wuxuu ku leeyahay waxaa jira buu yidhi, yani xadiis aan xoog badnayn baa jira oo sheegaya gudniinku inuu fitra yahay sheegaya, yani saa sheegaya. Yani fitradana waxaa markaa sidaas marka la yidhahdo waxaa ka soo hormartayba inuu markaysaa dhaqan yahay. Ya yani inuu dhaqan yahaa ka soo hormartay. Xadiisku xaggaanu ka xoog badnayn. Miisaanka lagu miisaamayo xadiiska nebigu kan baa saxiixa, kanaan saxiix ahayn, kanaa xoog badan, kanaa xoog badnayn, muxuu yahay? Qof waliba ma caqligiisa ayuu ula tegayaa. Haddii markaysa marka qof waliba isagu iska xukumaayo, ama jaahil ha ahaado, ama markaa mutacalim yani wax cilmiga ka garanaya ha ahaado, ama midaan aqoonba lahaynoo geba ha ahaado, ama mid cilmi leh ha ahaado, ama mid aqoon maadiya bartay oo diin aan baran ha ahaado, yani waxa weeye hadduu mid waliba caqligiisun iska ictimaadayo odhanayo anigu marka waxa wixii ila muuqatay inuu sax yahayna waa saxiix, waxa ila muuqataana saxiix ma aha, sidee waxa weye diinku u ilaanshamaya? Xadiiska nebiguna waxa weeye waa waxyi, maqaam weyn baanu diinka ka joogaa, waa bayaankii shareecada caddaynayey, qur'aanka caddaynayey. Wa anzalna ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Waxaa qur'aanka lagu soo rogay nebiga calayhi salaatu wasalaam si uu nebigu u caddeeyo. Muxuu ku caddaynaya? Sunnadiisu ku caddaynaya, aqwaashiisa iyo ficiladiisu ku caddaynaya. Ficilka uu nebigu samaynayaa waa ficil marka waxa sharci ah, odhahdu odhanaya odhah sharciga wey. Ya shayga uu amray yani waxa weeye xataa caado laguma xambaaraayo. Marba hadduu nebigu amro ama Allah amro, waxaa lagu xambaarayaa shaygaas inuu yahay shay diini ah oo sharciga inuu yahay. Shay mubaaxa xataa markaa ma noqonayo, waayo amarku muxuu keensanaya? Wujuub buu keensanaya. An ittabic millata Ibraahiima xaniifa, faa'iida la'aan baa markiisa waxaa loo amraya. Sidaa layna amray waa in markaa loo hoggaansama, la raaca. Waxyaalaha ayaan darrada waxaa ka mida axaadiistii cadcaddayd ee nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo aayaddii qur'aanka ahayd an ittabic millata Ibraahiima xaniifa, iyadoo Allah sidaas uu u sheegay, nebiguna axaadiista ku sheegay oo kaga warramay, inta dadka qaarkood ay iska indha tiraan oo ay ka indhalaabtaan ayaa wuxuu markaa cuskanayaa nusuus iska caam oo mawduucyo kale ku saabsan. Ya yacni waxa weeye laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Oo xagga miyay diidaysaa markaa in la isgudo? Ya bini aadamka sida ugu wanaagga badan baa loo abuuray. Wuxuu leeyahay yacni waxa weeye xubnihiisa waxaan faa'iido lahayn kuma jiraan. Mar haddii waxaan faa'iido lahayn ku jirin waa inaan la taaban. Oo dee se ayaa yidhi addoommo Ilaahay baynu nahay. Mar haddaynu addoommo Ilaahay nahay, Allah waa inaynu u hoggaansannaa. Shaygii markaa la yidhaha sidaa yeela, waynana odhan maxaynu u yeelaynaa, ya saa waynana odhan, waynanu u hoggaansannaa inuu Allah ina amray, inuu rasuulkiisu ina amray, in la sharci gareeyey, taas yadaa waa inuu u raacnaa oo ugu hoggaansannaa. Waynana odhan ilaa caqligayagu garto uma hoggaansamayno. Dee hadday noqoto ilaa caqligayagu garto, yacni marka uma hoggaansamayno hadday noqoto, dee caqligu qofku markiisa caqligiisu raacaya ee sharciga raaci maayo. Maxaana la amray? Sharciga inuu raaco, taasaa la amray. In attabicu ilaa maa yuuxaa ilay. Nebiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaan raacayaa bes waxa lay waxyooday, wax kale raaci maayo. Allahna wuxuu ina amray marka waxyiga munazalka in la raaco, ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Yacni kan laydiin soo dejiyey xagga rabbi laga soo dejiyey raaca, waa qur'aanka iyo xadiiska. Xadiiskuna waa waxyi, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Ya addoommo mar haddaynu nahay, sida sharcigu ina amro waa inaynu hoggaansannaa. Shaarubaha gaabiya sharcigaa inagu yidhi, waa inu gaabinaa. Timaha kilkilada rifa sharcigaa inagu yidhi, waa inu rifnaa. Timaha hoose xiira sharcigaa inagu yidhi, waa inaynu xiirnaa. Ciddiyaha gooya sharcigaa inagu yidhi, waa inaynu goynaa, iska jarnaa. Yacni isguda sharcigaa inagu yidhi, isguda, waa inaynu isgudnaa. Ya yacni saas yadaa weeye. Bal hadduu qofku markaa yidhahdo hadda markaa xubnahayga taaban maayo ka warran, oo shaarubaha ma gaabinayo, ila khalqiga Ilahay bay ka mid yihiin, adigu maad abuurin, oo uu iska sii daayo markaysa markaa 20 sano ay shaarubuhu baxaan, ka warran, ya oo kilkilada aanu rifin, oo iyaguna marka weligoodba iska baxaan, oo timaha hoose aanu xiirin, oo weligood ay iska baxaan, yani marka maxaa suu noqonaya? Yani waxa weeye ashyaada markaysa iyadoo Ilaahay abuuray, haddana waxa weeye siduu sharcigu ina amray waa in loo hoggaansama, la raacaa. Ilmaha haddii lahay xundhurta laga goyn maayo ka warran, ila waxa weeye markaa abuurkay ka mid tahay, waxbaa ka goynaya, iska jiitee dhinaciisa iska tahay, markay ka go'da aragno. Soo khalqiga Ilaahay kama mid ahayn marka waxaan yani madheertu kama mid ahayn. Ya madheertan ka laalaadee xudunta markaysa waxaan ugu rakiban, dee abuurka Ilahay bay ka mid ahay. Ya waa la guntaa, waa la xidhaa, marka la xidho deeda inta kale dheeraadkaa la gooyaa, inta kale markaysa waa la sugaa goortay go'ayso. Haddii la intaana ha goyna u daa, markaysa dhinaciisa ha taalle ka war. Yani waxa weeye sharciga waxaa loo baahan yahay in loo hoggaansamaa loo baahan yahay. Qofku hadduu rumaysan yahay sharciga, haddaanu rumaysnayn inuu isku qarqariyo, ciro isku qarqariyo ma aha. Oo uu yidhahdo markaysa aayad baa sidan tidhi iyo xadiis baa sidan yidhi iyo yani waxa weeye sidaasi markaa diinka kama mid ahayo. War diinka haddaanu rumaysnayn ha iska yidhahdo si cad markaa diinka ma rumaysnin. Lakiin hadduu rumaysan yahay sharciga waa inuu u hoggaansamaa, raacaa. Dadkana waa inaanu markaa tashuush aanu ku gelin waxaanu markaysaa garanayn. Waxyaalahan markaa leeyahay maslaxa kuma jirto iyo faa'ida kuma jirto, waa waxaan marka aan la garan. Ashyaa badan baa la odhan jiray waxyaalaha noocaasi sidaa ma aha, xaqiiqatan waagii dambe loo soo noqdo la ogaaday. Marbaa gaaladu waxay odhan jireen, yacni xadiiskii uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam hadduu duqsi ku dhaco yacni quusiya, ay odhan jireen dee jeermiskii baa lasii badinaya. Kadib waxay ogaadeen in marka waxa weeye taas uu jeermis ku dhimanayo, in la quusiyo inuu jeermis ku dhimanayo ogaadeen. Gudniinkii inamada saas si leeg bay ka odhan jireen. Iminka waxay ogaadeen caafimaadka inuu wax ka tarayo oo markaysa marka uu fiican yahay. Xataa kan kale marka hablaha, yani dhakhaatiirta qaarkood waxay sheegeen oo caddeeyeen inuu marka caafimaadka wax ka tarayo. Ya oo dee waxa weye ifraazaad baa markaysa marka waxaan yani uu soo daayaa marka meelahani ay soo daayaan. Haddii marka waxa weye aan la taabanin waxa waa ku ururayaan, waxa weeye dhibaatay sababayaan. Xataa waxa weeye markaa cunuqu raxim in markaa ku dhaco kansar, waxyaalaha ka qayb qaatuu ka mid yahay. Malihin qof kasta oo markaysa markaa isu daayo waa ku dhacaa, laakiin nisbada cidda markaysaa isgudda siduu ugu dhacaayo iyo nisbada kuwaan isgudin siduu ugu dhacayo, waxa badan kuwaan isgudin siduu ugu dhacayo ayaa badan. Xanuuno kaleoo markaysa marka waxaan yani kaajahaysta iyo yani waxa weeye meelahan baa laga qaadaa, waxa weeye waa sababaa oo waxyaalaha uu sababa ayuu ka mid yahay. Marka sidaas aawadeed yani waxa weye fawaa'id sixiya waa ku sugan tahay.
Caafimaadka faa'iidooyin ku saabsan oo ku sugan yihin, laakiin waxaynu u samaynaynaa itibaacan lisharci, Rabbi iyadoo loogu dhowaanayo sharciga la raacayaynu u samaynaynaa. Ashyaada caafimaadku waxay noogu imanaysaa ariiqa, laakiin haddaybaynu garan weyno wax faa'iido oo dunyawiya ku sugan, waxa weeye waxa inagu filan sharcigu inuu sheega inagu filan, inaynu saa ugu hoggaansanno ayaana waajiba. Xadiiska 1212, dabcadaha qaarkoodna waa 1223. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: cashrun min alfitra, qasu ashaaribi wa icfaa'u allixya. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: cashrun min alfitra, 10 fitraday ka mid yihiin, bimacnaa ashyaada khalqiga ku saabsan ee diinka ka midka ah ayay ka mid yihiin. Yacni fitrada diin baa loo jeedaa. Qasu shaaribi, shaarubaha in la gaabiyo, wa icfaa'u lixyati, garhka in la sii daayo oo faraha laga qaado oo aan lana gaabin lana xiirin, wasiwaaku iyo cadayga ama rumayga, waistinshaaqu almaa, biyaha in lagu sandaarsado sanka lagu eriyo. Istinshaaq waxa weeyaan waa in biyaha sanka hore loo rooriyo oo sare loogu eriyo. Marka intisaar iyo istinshaaq baa kala jira. Istinshaaqu waa in biyaha sanka sare loogu eriyo, intisaarkuna waa in laga soo yani markaa daadiyo oo fiif laga soo yidhahdo. Wa qasu ladfaar, iyo in ciddiyaha markaa la gaabiyo, bimacnaa waxaway ciddiyihii la jaro, ciddiyihii baa la gaabinaya, intii soo dheeraatee soo baxda ayaa marba laga goynaya. Wa ghaslu lbaraajim, iyo markaa halkan xubnaha ay ka laabmaan in markaa la maydho. Yacni marka waxa weeye marka uu ruuxu weysaysanaayo, halkan markaa yaro laalaab bay leeyihiin xubnuhu, ee faruhu marka ay ka laabmayaan dushoodu, marka biyuhu inay galaan baa la rabaa. Oo waxa weeye dadka qaar baa laga yaabaa laalaabkoodu inuu yaro weyn yahay, oo dee markaa biyihii haddii aanu laabin oo markaa sidaa dabeed u marin aynay markaa gelayn, oo laga yaabaa hoostu inay caddaanayso. Marka ghuslu baraajim, halkaa xubnaha marka in la maydho. Wa natfu libti, kilkilada in la rifo, oo timihii kilkilada ayaa la rifayaa oo rifitaan lagu jaraya. In la xiiro ma aha, waayo way adkaanayaan haddii marka waxaweye aalad lagu gooyo ama la gaabiyo ama marka waxaweye la xiiro, yacni waxay noqonayaan timo adag bay noqonayaan. Laakiin haddii la rifo uun xaaddoodunbay ahaanayaan, mar walba xaaddoodunbay ahaanayaan. Wa xalqulcaana, timaha hoose in la xiiro. Wa intiqaasulmaa, biyaha in marka lagu istijoodo. Qaala araawi, raawigii soo warinayay wuxuu yidhi: wanasiitu alcaashirata, waana ilaaway tii 10aad, ilaa an takuuna almadmada, inay luqluqashada ahaato mooyaane, laakiin haddaynay luqluqashada ahayn waa ilaawe. Qaala Wakiicun, Wakiicu waxa uu yidhi, wa huwa axadu ruwaatihi, xadiiska ruwaadda soo warisuu ka mid ahaaye, intiqaasulmaa'i, biyaha nuqsaamintooda waxaa loo jeedaa, yacni alistinjaa'a, istinjada ayaa loo jeedaa, la istijoodo oo biyo lagu istijoodo. Rawaahu Muslim, Muslim ayaa xadiiska soo wariyey. Albaraajimu, baraajimtu bilbaa'i almuwaxadati waljiim, wuxuu ku sugan yahay ba'dii dhibicda keliya lahayd iyo waljiimi, jiim ayuu ku sugan yahay, oo xa ma aha, kha'na ma aha, halka horena waa ba, yacni hoosku halley. Almuwaxada haddii la yidhahdo waxaa loo jeedaa yani ba'daa loo jeeda. Wa hiya cuqadu alasaabic, waxa weeye waa markaa guntimaha markaa faraha, waxaa loo jeedaa yacni halkaas marka waxa weeye xubnaha faraha xubnahooda ayaa laga tilmaamaya, marka halkaas ayaa looga jeeda. Wa icfaa'u lixyati, garhka in marka la cafiyo la sii daayo, macnaahu macnihiisu waxa weeye laa yaqusu minha shay'an, wax ka mida ka nuqsaamin maayo, waxba ka jari maayo. Yacni sidiisuu u daynayaa, wuxuu ka goynayaa ma jiro. Sidiisuu u daynayaa, garhka wuxuu ka goynayaa ma jiro. Xadiiskani wuxuu ka mid yahay khisaalulfitra, oo xadiiskaynu soo aragnoo kale ayuu la mid yahay, laakiin ashyaada uu sheegayaa way ka badan yihiin, wax aanu koobsan buu koobsaday. Ashyaada qaarkood oo xadiiskaa ku jirtay oo laga tegeyna waa jiraan oo aan la sheegin, sida alkhitaan. Marka raawigii soo wariyey waxa uu sheegay 9 inuu xasuusanaayo, laakiin ta 10aad wuxuu yidhi haddii aynay luqluqashada ahayn waa ilaawey, sidaas ayuu marka uu yidhi. Marka way dhici kartaa luqluqashada inay ahayd, waana dhici kartaa alkhitaan inay ahayd oo isagu ilaawey. Marka fitradu waxa weeyaan waa sidii Ilaahay khalqiga ku abuuray oo sunnadii hore ee marka waxawe nebiyadana ahaatay baa laga tilmaamaya. Marka diinka fitra waa lagu magacaabaa oo waa lagu itlaaqaa. Fain mitta mitta cala alfitra, waa kii xadiiska ku soo aroortay.
Adkaarta hurdada markaad akhrido, haddii habeenkaa aad dhimato, mitta cala alfitra, yacnii wuxuu ku dhimanaysaa fitrada, ama maata cala alfitra. Riwaayaadka qaarkood baa ku soo arooray, yacni waxa weeye maata cala alislaam, islaamnimada ayuu ku dhimanaya, islaamnimada ayuu ku dhimanaya. Marka ashyaadani waa ashyaa ruuxa laga rabo. Shaarubaha in la gaabiyaa ka mida, oo shaarubihii in la sii daayaa ma aha, ee waa in la gaabiyaa. Khalqi ahaanna sidaa sharcigu inu amray baa fiican, oo shaarubihii haddii waxa weeye ay dheeraadaan oo iska baxaan oo qofku wuxuu cabbayo iyo wuxuu cunayaba ay uga horreeyaan, yacni dadku waa ka yaqyaqsoonaya, yani waa dhibsanaya, xataa wuxuu cabbo kama daba cabbi karaan, iyagoo markaa shaarubihiisi inay taabteen yacni markaa u filaya amaba ku arkaaya shaarubihiisi inay taabteen kama daba cabbayaan. Marka waxa weeye khalqi ahaan marka mid fiican ma aha, waa in marka waxa la gaabiyaa shaarubaha, lamana xiiraayo. Waxaa marka Imaam Maalik uu yidhi xalqu shaaribi muthlah, haddii waxa weeye shaarubaha la xiiro waa dhalandoorin weeye, yacni markaa ruuxii markaa dhalankiisi doorinaayo kaannahu bakhtiwareen oo kale ay tahay, saasoo kale uu ka tilmaamay. Saas aawadeed lama xiiro, waa la gaabiyaa. Culamaduna waxay dhahay xadka gaabintu waxa weeyaan yacni dibnaha dacalkooda waa inayna soo dhaafin, ya waa inayna soo dhaafin. Calaa kulli xaal in yar baa lagaga tegayaa. Axfu shaari baa inoo iman doonta. Axfu yacni waxa weye waa gaabintii xoogaa lagu mubaalaqoonayo wey. Marka ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waa in marka waxa weeye yacni jidhku muuqanaya, oo marka waxa weye iyadoo timihii ku yaalliin, yacni marka waxa jidhku ka dhex muuqanaya, yacni marka taas weeyaan. Marka shaarubaha in la gaabiyo weeyaan, shaarubaha in la sii daayaana waxay ka mid tahay tashabbuha gaalada la shabbahayo, noocaasay ka mid tahay. Garhka sii daaya wa icfaa'u lixya, garhka in la sii daayo oo aan lana xiirin lana gaabin. Xiirista garhka la xiirayaa waa xaaraanoo ma bannaana, waa xaaraan oo ma bannaana. Ahlucilmiguna waa isla ogol yihiin inay xaaraan tahay. Ahlucilmiga qaarkood waxay soo naqliyeen ijmaac culammadoo dhamm ay isku waafaqsan yihiin xiirista garhka la xiiraa oon waxba lagaga tegin inay xaaraan tahay. Jamiicu almadaahib saasay qabaan inay xaaraan taho inay bannaanayn, bal ijmac baa lagu soo raray. Imaamu Shaafici laftiisuna wuxuu ku nasgareeyey kitaabkiisa Umka inay xaaraan tahay. Marka maaha karaahiyo ama karaahatu tansiih iyo wax la mida ma aha, xiirista garhka la xiiraaye xaaraan weeye, waa midaan bannaanayn, bal wax khilaafi kuma dhicin. Yacni waxa weeyaan inay xiirista la xiiraa garhka inay xaaraan tahay. Xoogaa gaabintaa la isku yara khilaafay, laakiin xiirista inay xaaraan tahay la iskuma khilaafin. Waxaana ku sugan takhyiir likhalqi illah baa ku sugan. Waxaa kaloo ku sugan tashabuh binnisa, dumarkii oo la shabahayo laysu ekaysiinaayo ayaa ku sugan. Waxaa kaloo ku sugan yacni amarkii oo la khilaafaayo, maadaama nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam acfu lixa, oo garhka sii daaya waa amar, waalamru yaqtadi alwujuub, amarkuna waajibnimu keensanaya. Axaadiista qaarkood waxaa ku soo aroortay yacni gaalada khilaafa oo garhka sii daaya shaarubahana gaabiya. Marka tashabuhii gaalada la shabbahayeyna waa ku jiraan, oo waxa weye gaaladii laysu ekaysiinayaana waa ka mid waxyaalaha markaa ku sugan. Gaabista la gaabinayo lafteeda waa inaan la samayn, waayo icfaaga yacni garhka la sii daynayaa in faraha laga qaado oo la daayo weeyaan. Waxaa laga soo wariyaa Cabdullaahi bni Cumar wakhtiyada nusuga oo xajka ama cumrada yimaado ayuu wuxuu samayn jiray inuu garhka sidaa u qabto, alqabda, yacni inta gacanta marka waxa weeye ku hoos jirta markuu garhka sidaa u qabto waa dayn jiray, waxa gacanta ka dheeraadkae ka dheer ayuu markaa waxa qusayn jiray. Hadda inta gacantu qabanayso ma taaban jirin. Wakhti walbana ma ahayne waa markuu nusuga yimaado ama xajka ama cumrada, wakhtiga uu yimaado ayuu garhka intuu sidaa u qabto alqabda, ayuu maa zaada cala alqabda, wixii qabdada ka dheeraadka gacantaasi waxay markay isku laabanto ay qabanayso oo timaha garhka ay ka qabanayso waa dayn jiray, wixii ka dheeraada ayuu jari jiray. Xilli walbana ma ahayne waa markuu ama xaj yimaado ama cumro yimaado ayay ahayd. Taasna ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen ijtihaad isaga ka dhacay bay ahayd, ee xataa qabdada markaysaga waxa ka siyaadada ah in la gooyaa ma aha, ee waa in markaa faraha laga qaadaa la sii daayaa, waa in faraha laga qaadaa la sii daayaa. Oo icfaagu wuxuu noqonayaa in tarki lagu sameeyo oo la daayo, sidaasuu markaa noqonaya, sidaas ayuu noqonaya. Bacdu ahlicilmi oo markaysaga kolley sida markaa Ibnu Cumar raacay waa jiraan oo sidiisa markaa doortay oo yidhi saxaabo kalena kolley waa laga soo wariyey saas yidhi. Culamada qaarkoodna naska ayay markaa raaceen, naska daahirkiisa ayay raaceen oo tilmaamaya acfu lixa iyo wa icfaa'u lixya Saasay markaa raaceen. Icfaaguna waa tarki, waa in la daayo, in la quseeyaa icfaaga soo geli mayso, icfaaga soo geli mayso. Adigu dadka qaarkood baa laga yaabaa kolley inay ku dhibaatoodaan oo ummadaha qaarkood baa garhkooda aad u baxaa, oo haddii garhka aan markaa laba taaban dee wuu dhibayaa. Qaar buu markaysa markaa rugaga dhaafayaa dadka qaarkood, yani waxa badanka dadka aad uma baxo garhku, laakiin marka waxa weye shibhulqaarat alhindiy oo kale iyaga garhkooda aad buu u dheeraadaa, aad iyo aad ayuu markaa u baxaayo u dheeraadaa. Waxaan mar arkay yani markaa shakhsi yani waxa weye muxrim ah oo waxa weeye go'a uu guntan yahay garhku ka hooseeyo markuu taagan yahay, waana nin dheer, nin dheer weeye. Siduu u baxay baxay baxay, wuxuu ku dhowaaday addimada inuu taabto hoose, yani saasuu ku dhowaaday. Marka tan noocaasoo kalea markuu fadhiisanayo iyo waqtiyada qaarkood dee inuu waxgeliyey keensanaysa, marka dee xaraj baa kolley ka imanaya. Marka dadka badankooda yani kolley garhku aad uma baxo, laakiin kuwaasoo kale yani markaa sida saxaabada qaarkood ay sameeyeen, haddii ay qallitaan, hadday ku dhibaatoonayaan, yani wejay leedahay. Laakiin asalku waa maxay? Waa in faraha laga qaado oo aan marnaba lana qusayn, lana gaabin, lana xiirin, ama qabdada waxa ka dheeraadka ha noqdo ama waxa qabdada ku jira ha noqdo, waa in markaa la daayo, sideedaa loo daayo. Wasiwaak waa cadayga ama rumayga, isagana waxa weeye waa soo aragnay axaadiista qaarkood oo sheegaysa, baabkana waaba loo guntay oo baabku wuxuu ku saabsan yahay cadayguu ku saabsan yahay. Marka waxa weeye faa'iidooyin badan baa marka ku jira oo waxa weeye marka ciridkii waa adkaynayaa, afka markaa urtiisii waa hagaajinayaa, qalbiga waa dhiirigelinayaa, xanuunkii marka waxa weeye ilkaha iyo ku dhacayey qofka markaysa waxaan waa ka ilaalinayaa, yacni sabab buu u noqonayaa marka in ilkiha inay bukoon ayay sabab u noqonayaa, raalli ahaansho ilaahayna waa ku jiraa. Matharatun lilfami mardaatun lirabbi, sidaynu xadiiskaba ku soo arornay xadiiska Caaisha. Waistinshaaqu lmaa, biyaha in lagu sandaarsado oo biyaha sanka lagu eriyo marka la weysaysanayo, biyihii baa sanka markaa hore loo ruubinayaa, loogu eryayaa. Taasina waxay ka mid tahay khisaalulfitray ka mid tahay, khisaalulfitra ayay ka mid tahay. Marka waa lagu mubaalaqoonaya, waa lagu xeeldheeraanaya. Wabaaliq fi listinshaaqi ila an takuuna saa'ima, sida xadiiskii Laqiid ibnu Sabira ku soo arooray, ku xeeldheerow sandaarsiga inaad sooman tahay mooyaane, haddii kale ku xeeldheerow sandaarsiga ku xeeldheerow. Laakiin hadduu ruuxu sooman yahay kuma xeeldheeraanayo, si aan marka waxa weeye markaa soonku uga jabin oo biyahaasi aynay uurkiisa u tegin ama calooshiisa aynay u tegin. Waa dar'u lmafaasidi muqadamun cala jalbi almasaalix. In sandaarsiga lagu xeeldheeraada waa nooc maslaxa, waa jalbu maslaxa. In waxa weeye markaa soonku ruuxu iska ilaaliyo inuu ka jabaana, oo wixii u sababaya soonku inuu ka jabana inuu iska ilaaliyaa waa dar'u mafsada, waa mafsado la daafacayo. Labadii markay iska hor yimaadaan waxay noqonaysaa dar'u lmafaasidi muqadamun cala jalbi almasaalix wa cala alqaacida. Mafaasidda in la daafaca laga hormarinaya maslaxada in la soo jiito, yacni marka waxaa laga hormarinayaa mafaasidda in la daafaco ayaa laga hormarinaya. Ta kale waa sanka, waa meeshii shaytaanku bacraarkan ayuu ku sugnaadaa oo habeenkii ku baryaa, sida xadiis ku soo aroortay, yani yabiitu fii khayshuumi. Marka maadaama marka waxa weeye uu shaydaankuna halkaas uu ku baryo oo habeenkii u hoydo, in waxa weeye xoog laysaga soo tuuro wey. Xoog marka waa in loo sandaarsado oo marka wasakhda iyo waxaasuu doonayaa, marka waxa xun buu ka helaa, marka waxa weeye in la nadiifiyo weeyaan. Wa qaslu adfaar iyo ciddiyaha markaa in la quseeyo, waxaa loo jeedaa la jaro inta markaa marba soo baxda, oo marka nisbada loo eego dee intii kale gaabin bay u noqonaysaa, qusayn ayay u noqonaysaa, ila ciddiyihii lama wada goynayey, inta soo baxday marba soo dheeraata ee jidhka aan haysanin ayuunbaa la jaraya. Wa qaslu lbaraajim, yacni xubnaha marka waxa halkaa yani laabatooyinka xubnaha faraha laabatooyinkooda in la maydho oo marka waxa weye biyaha si fiican loo gaadhsiiyo. Kilkilada in la rifo oo marka waxa weeye kilkiladiina waa in la rifaa oo waxa weeye marka laga jaraa timaha markaa ku yaalla aan laysaga dayn, aan laysaga dayn. A'immada imaam ka mida waxaa la yidhi waa wuu xiiri jiray, dabeedna waxaa la yidhi sunnada taa wuu khilaafay, dabeedna wuxuu yidhi waxaan u khilaafay waa liajli wajac. Waa imaam a'immada waaweyn ka mid ah min ala'immati alarbaca ayaa waxaa laga sheegaa inuu markaa xiiri jiray. Wuxuu yidhi sidaa waxaan u yeelay, cudri buu sheegtay ku saabsan, yacni waa min ajli wajac buu yidhi. Calaa kulli xaal, laakiin wajacaas haddaanu qofku marka hore xiirin, yacni xanuunku waxba ma badna. Hadduu qofku xiiray oo timihii ay adkaadeen, Xanuunku waa darnaanaya. Markuu yaraayoo kaleu xiiray masalan, dabeed markaa timihii waxay noqdeen tima markaa timahan dee kale la mida oo adag bay noqdeen. Xaalka caynkaasoo kale ah waxa weeye rifitaankii aad buu markaa u dhibaya, aad buu u dhibaya. Laakiin hadduu mar walba rifayey uun oo waxa weeye markaa uu googoynayey, meeshuna way adkaanaysaa marka dambe, oo waxa weeye mararka hore lama mid ahaa iyo marka dambe isku mid noqon maayaan, xaddaana way iska ahaanaysa. Marka marka dambe waa la qabsanaya, marka dambe waa la qabsanaya, saas yadaa weeye. Marka waa in la rifaa, xataa waxa nuura la yidhahdo waa inaan la marin, marka inta saa loo mariyo daadinaya, waayo waxay ka dhigan tahay xiirisoo kale ka dhigan tahay, way goynaysaa. Marka waxa weeye inay adkaadaan baa ka imanaysa. Waxalqulcaana, timaha hoose in la xiiro, iyadana waxa weeye waxay markaa ka mid tahay yacni khisaalufitra ayay ka mid tahay, khisaalufitra ay ka mid tahay. Fuqahada qaarkood baa yidhahda dumarku waa inay rifaan, yacni timaha hoose oo natfi ku sameeyaan. Laakiin dee daliilka waa khilaafsantahay, daliilku waa itlaaqay, yacni lamana kala qaadin lab iyo dhadig, oo in waxa weeye dhadigu ay rifayaan labkuna ay xiirayaan, sidaas looma tafsiilin oo looma kala qaadin. Yacni maadaama loo itlaaqay oo la yidhi wa xalqulcaana, timaha hoose in la xiiro, waxay noqonaysaa lab iyo dhadigba inay markaa xiirayaan, yacni saasay noqonaysaa. Xadiiskiina waxa weeyaan yacni kay tastaxidda almughiiba wa tamtashida ashacisa waa tii ku soo aroortay. Istixdaadkuna waa in aalad xaadiya lagu xiiro ayay noqonaysa. Waintiqaasulmaa waxa weeye waa istijadii weeye. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen intiqaas waxaa loogu magacaabay waa intiqaasulbawli bilmaa'i baa asalku ahaa bay yidhahdeen. Kaadidii baa nuqsaamaysaa oo waxay u nuqsaamaysaa sababta biyahay ku nuqsaamaysaa. Waintiqaasu albawli bilmaa'i bisababi ilmaa. Oo marka ruuxu kaajo hadduu biyo ku shubo meeshii oo biyaha qabow, marka waxa weeye kaadidii waa cararaysa, intii dambe ma soo baxbaxayso. Yacanii goynta marka kaadidu ka go'ayso biyuhu waa ka qayb qaadanaya, biyihii waa ka qayb qaadanaya. Marka sidaasaa loogu magacaabay yidhahdeen. Calaa kulli xaal taasi waa sababu tasmiya un, laakiin waxa weye muraadka looga jeedaa un waa istinjaada weeye, waa istijada la istijoonayo weeyaan. Waa yahay ya ha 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 Su-aashu waxay ku saabsan tahay yacni magaalada waxaa lagu iibinayaa ciddiyo dhaadheer oo dumarku wakhtiyada qaarkood ay xidhaan, wakhtiyada marka ay xaflado iyo wax leeyihiin, ama suuniyo waaweyn oo kale oo ay marka iyagana yacni xidhanayaan. Ta noocaasi jawaabteedu waxay noqonaysaa ma bannaana in la sameeyaa, ma bannaana. In marka waxa weeye waasilada iyo mustawsilada waa kii xadiisku sheegaayey, lacana rasuul llahi sala allahu aleyh wasalam alwaasilata waalmustawsila. Nebigu wuxuu nacdalay calayhi salaatu wasalaam ta timaha xidhiidhinaysa oo timo kale oo ardalfiishala ku daraysa iyo ta dalbaysa in loogu daro, mid walba nebigu calayhi salaatu wasalaam waa nacdalay. Marka waa tashabbuh gaaladii la shabbahayana weeye. Ciddiyahana waxaweye kuweenni baa laynagu yidhi jare ee bal qaar kale oo markaa toobal caara ah ka warran, waa dee ka sii darantay soo maaha. Marka saas aawadeed in qaabkaa la sameeyo ma aha, waana wax gaalada xaggeeda laga keenay, waa tashabbuh gaaladii la shabbahaayo. Isu ekaysiinta gaalada la isu ekaysiinayaana ma bannaana. Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum, kii qolo isu ekaysiiya ayaga ayuu ka mid yahay. Waa ka xadiiska nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku soo arooray. Saas aawadeed ma bannaana in la sameeya, in laga baayac mushtaraana ma bannaana. Dadka markaa ka baayac mushtarayaana waxay markaa qaadanayaan waa xaaraanoo ma bannaana, oo shaygu haddaanu bannaanayn in laga baayac mushtaraana ma bannaana. Ina allaha idaa xarama shayan xarama hamanahu, yacni hadduu ilaahay shay xaaraantinimeeyo lacagtiisana waa xaaraantinimeeyey. Waxaa kaloo soo arooray aayadda Allah u yidhi walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan, dembiga iyo xadgudubka ha isku caawinina. Shayga dembiga ah in qofka yacni lagu taageero ama laga iibiyo ama loo sahlo ama lagu caawiyo, kullu daalika ma bannaana, waa mid xaaraanaan bannaanayn. Sidaas aawoodee waa in aad iyo aad looga taxadiraa. Qofkuna waxa uu ka baayac mushtarayo waa inuu eegaa ma xalaalba ma xaaraanba. Waata laga sheegay Cumar bnu Khataab inuu yidhi ruuxa marka waxaweye tijaaro gala oo wax iibinayo baayac mushtar samaynaya oo aan axkaamta bayca iyo fiqiga bayca aan garanaynini, akala ribaa shaaa ama abaa, ribo waa cunayaa ama ha doono inuu ribada cuno ama yaanu doonin, yacni waxa weye kollayba ribo waa cunayaa. Dee haddaanu si kaleba u cunin garasho waabuu ku cunayaa isagoo aan garanaynin ay inay wuxuu ribo yihiin ayuu ku dhacayaa, ribada lafteedii ku dhacayaa. Markaa sidaas aawadeed Waxa laga baac mushtarayo aad iyo aad waa in laysaga hubiyaa oo wax markaa xalaala ay noqotaa, wax xaaraana aynay noqon. Xadiiska 1213, dabcadaha qaarkoodna waa 1224. Wa can ibni Cumara radia allaahu canhuma can inabiyi sala allahu aleyh wasalama qaal: axfu ashawaariba wa acfu allixaa. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu nabiga ka soo wariyey calayhi asalaatu wasalaam in nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: axfu ashawaariba, shaarubaha gaabiya oo aad u gaabiya. Ixfaag waa in lagu mubaalaqoodo, lagu xeeldheeraado gaabinta. Wa acfu llixaa, garhkana sii daaya. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Marka acfuu waa sii daaya markaa weeye, sii daaya weeyaan. Axfu waxay culammadu yidhaahdeen wixii markaa dheer ayaa la jarayaa, oo labada shaarubood wixii ka ziyaada baa la jarayaa, ama waa la goynayaa, waa la gaabinayaa ilaa marka waxa weeye uu muuqanayo, jidhku muuqanayo ayaa la gaabinaya. Xadiiska waxaa soo arooray riwaayaat kala duwan: acfuu iyo awfuu iyo arkhuu iyo arjuu iyo wafiruu. Intaa mid walba soo aror, waa shan riwaayo sida Imaam Nawawi sheegay. Riwaayaadka ku soo arooray saxiixaynka shantaa lafday leeyihiin buu yidhi. Imaam Nawawi baa odhanaya. Acfuu waynu haynaaba, awfuu baa la mida, awfu lixa, arkhu lixa baa la mida, iyaduna waa soo aroortay oo saxiixyaday ku soo aroortay. Arju lixa baa iyaduna markaa la mida. Wafiruu, farabadiya. Waxaanuu yidhi macnaheedu shanta lafdiba macnaheedu waxa weeye tarkuha calaa xaaliha, waa in sideeda loo daayo lagaga tago, sida garhku yahay lagu dhaafo oo faraha laga qaado oo aan markaa la xiirin, la gaabin, laysu gaagaabin oo laysku hagaajin. Dadka qaarkood ba waxay odhanayaan xoogaa dee wuu kala yara dhaadheeraadayoo waxaan doonayaa inaan markaa wax simo, waan wanaajinayaa. Yaa khalqiga Ilaahay waa wanaagsan yahay, sidiisa u daa. Mar haddii lagu yidhi daa, waa inaad daysaa oo sharciga raacdaa. Yacni kanaa dheer aan goynayaa iyo kanbaa marka waxa weeye yani marka waxa weeye aad u baxay oo aan soo gaabinayaa ma aha. Marka inaad isu qusayso, aad isu gaagaabiso, aad tidhaahdo waxa weeye tahdiib baan ku samaynaya, siday qaarkood ka cabbiraan. Ya tahdiib maahe, waa takhriib weeye. Yani hagaajin ma ahee, waa kharibaad weeye. Sida sharcigu ku amray baa markaysa markaa hagaaggu ku jira iyo wanaaggu. Marka sidaa sharcigu ku amray waa inaad markaa la timaadaa. Marka ashyaadan soo arooray oo laynoo sheegaayo waxay u qaybsamaan ashyaada qaarkood wax waajiba, ashyaada qaarkoodna shay sunnaa weeye, ashyaada qaarkoodna waa waajib, waa waajib weeye. Badiba weliba waajibkay u badan yihiin, inay waajibka yihiin ayay markaa u badan yihiin. Halkan kilkilada rifitaanka la rifayo iyo cidiyaha gurista la guraayo iyo shaarubaha gaabinta la gaabinayo iyo yacni timaha hoose xiirista la xiiraayo iyo yacni waajib weeyaan. Laakiin wuxuu waajibayaa 40 markaa habeen in markaa waxa weeye hadduu gaadho in la jaraa waajib bay noqonaysa. 40ka gudaheeda waxay noqonaysaa sunne, sunnay noqonaysa. Waxay 40 ka yar inaad ku gaabiso ama ku xiirto ama kilkilada ku rifto 40 wax ka yar, ama timaha hoose ku xiirto ama ciddiyaha ku gurto ama shaarubaha ku gaabiso, wixii 40 ka yar waxay noqonaysaa sunni ayay noqonaysaa. Laakiin 40 hadday gaadho inaan ka badan la dayn waxay noqonaysaa markaa waajib bay noqonaysaa oo la xiiro. Waxaan laga qaadanaya xadiiska marka waxaan yani soo wariyeen Imaam Axmed iyo sunanka qaarkii ay soo wariyeen ee sheegaya Anas ibnu Malik inuu yihi: waqata lana rasuul lahi sala allahu alay waslam fii qasi shaaribi wa taqliimi aladfaari wa natfi alibti wa xalqi alcaanati anlaa tutraka akthara min 40 leyla, ama anlaa natruka akthara min 40 leyla. Rasuulku wuxuu noo wakhtiyeeyo, noogu xadeeyey xagga wakhtiga gaabinta shaarubaha la gaabinayo iyo gurista ciddiyaha la guraayo iyo rifista timaha kilkilada la rifayo. Wa natfu libti waxaa loo jeedaa wa natfi shacri alibti, timaha kilkilada kilkilo lagu magacaabo. Marka timaha kilkilada in la rifo, marka waa min baabi xadfi almudaaf, yani nisbada waxa ka dambeeyu mudaaf u noqonaya, shacriga la qadaraya waxa ka dambeeyu mudaaf u noqonaya. Ama waxa ka horreeya oo natfu ah wuxuu u noqonayaa mudaaf ilayhi buu noqonaya. Ay wa natfu shacri alibti baa markaa macnuhu dhacaya, timaha kilkilada in la rifo, ya saasuu noqonaya. Wuxuu noo waqtiyeeyey buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam fii qasi shaaribi wa taqliimi aladfaari wa natfi alibti wa xalqi alcaanati. Afartaa arrinba wuxuu noo xadeeyo noogu wakhtiyeeyey inaan la daynin 40 habeen wax ka badan.
40 habeen wax ka badan inaan la dayn ayuu noogu muddeeyo, noogu xadeeyey. Saas aawoodee waxaan odhanaynaa waxa 40-ka ka yar gaabinta la gaabinayo ama xiirista la xiirayo ashyaadaas waxay noqonayaan sunnay noqonayaan. Ama 40 hadday gaadhaan inaan 40-kaa dhaafin waxay noqonaysaa mid waajiba ayay noqonaysaa. Saas yadaabay noqonaysaa. Waayahay. Baabka 216, baabu ta'kiidi wujuubi azakaati wa bayaani fadliha wamaa yatacallaqu biha. Zakada waajibnimadeeda adkaynta la adkaynayuu u baab yahay, wa bayaani fadliha iyo fadliga zakadu leedahay caddaynta la caddaynayuu u baab yahay, wamaa yatacallaqu biha iyo wixii ku tacalluqaaya ayuu u baab yahay sheegista la sheegaayo. Qaala allahu tacaala, Allah waxauu yidhi: wa aqiimu asalaata wa aatu azakaa. Wa aqiimu asalaata, salaadda ooga oo salaadda taaga, wa aatu zakaata, zakadana bixiya, zakadana bixiya. Marka salaaddii iyo zakadii waa laysku ladhay, labadubana waxay ka mid yihiin arkaanta islaamkay ka mid yihiin, sida axaadiista inoogu iman doonta. Sakadu waxay ku lamaan tahay salaadda ayay ku lamaan tahay. Abubakar waa ka yidhi: waa qariinatuha fii kitaab illah. Zakadu waa xaqii marka waxa weeye xoolaha, waana marka waxa weye qariinatuhaa waa tii salaadda ku lamaanayd fii kitaab illah, saas yada waa ka yidhi. Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi: wamaa umiruu, lama amrin, ila liyacbudu allaha, inay allaha caabudaan mooye wax kale lama amrin. Waxay allaha caabudayaan mukhlisiina lahu ddiin, xaalay diinka u saafi yeelayaan oo u badhaxtirayaan, xunafaa'a, xaalay shirki dhammaantii iyo baatil dhammaantii ka soo iilanayaan. Wa yuqiimu asalaata, iyo salaadda inay oogaan unbaa la amray, wa yu'tuu zakaata, iyo zakada inay bixiyaan. Wadalika diinu lqayima, kaasi waa diinkii toosnaa, ay diinu lmillati alqayima, milladii toosnayd, yacni marka waxa weeye diinkeedii weeye. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo Allah uu yidhi, aayad kaluu soo qaadanaya: khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakiihim biha. Khud, ka qaad, min amwaalihim, xoolahooda, sadaqatan, sadaqa ka qaad, waa zako, sadaqadaasoo tutahiruhum, aad ku dahirayso, biha, sadaqadda, wa tusakiihim, aad ku barbaarinayso oo ku nadiifinayso, ku barbaarinayso, bihaa, yacni sadaqaddaa sababteeda, yacni sadaqadaad ku nadiifinayso, dembiyadii kaga nadiifinayso, kuna barbaarinayso, iimaankoodii iyo derajadoodii aad ku kordhinayso. Ilaa azakaa waxa weeye waa min annamaa, ziyaadada laga soo qaatay. Markaa saraa loo qaadayaa, waa la kobcinayaa, waa sadaqa lagu kobcinaayo oo darajaadkoodii baa ku kordhaaya, iimaankoodii baa ku ziyaadaya. Sidaasaa markaa taskiye loogu itlaaqay, yacni sadaqadda noocaasa ka qaad. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la amrayaa zakadii inuu ka qaado, yacni markaa la amrayo. Waxaana laynoo sheegayaa zakadaasi inay tathiirna samaynayso oo dembiyadii qofka ka nadiifinayso, mar labaadkana iimaankiisi ay kobcinayso, ay sare u qaadayso, ay sare u qaadayso. Marka aayadahan uu soo qaatay sheikhu waxay tilmaamayaan zakadu inay waajib tahayna waa tilmaamayaan, oo in Ilaahay amray. Amarkuna wuxuu keensanayaa, walamru yaqtadi alwujuub, amarkuna waajibnimuu keensanaya, waajibis uu waajibo shayga la amray ayuu markaa keensanaya. Waa yahay. Xagga axaadiista, xadiiska 1214, dabcadaha qaarkoodna waa 1225. Wa can ibni Cumara, Cabdulaahi bni Cumar, waxaa Bukhaari iyo Muslim ka soo wariyeen radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal, in rasuulka Ilaahay uu yidhi: buniya alislaamu calaa khamsin, islaamnimada waxaa lagu dhisay shan baa lagu dhisay. Shahaadati an laa ilaaha ila allah, waxaa lagu dhisay mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allah mooyaane qirista la qiraayaa lagu dhisay. Wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh, iyo qirista la qiraayo Muxamed inuu addoon Ilaahay iyo rasuul Ilaahay yahay ayaa lagu dhisay. Wa iqaami asalaati, salaadda in la oogo oo la taago ayaa lagu dhisay. Macduudka cadadka laga beddelaya oo shahaadati baa la odhanayaa, inta kalena saasaa loo jaraya oo loo hoos dhigaya. Marka khamsin baa laga beddelaya, marka waxay noqonaysaa calaa shahaadati an laa ilaaha ila allahu, dabeedna waa lagu cadfaya, saasaa loo waday. Weji labaad wuxuu yahay in la godo, markaana wuxuu noqonayaa waxa weeye in markaa la yidhaahdo hiya mubtada loo qadaraya, shantaasi waxay tahay shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa ana Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu wa iqaamu asalaati wa iitaa'u azakaati wa xaju lbeyti wa sawmu Ramadaan. Marka haddaad ta hore goddo, inta kale ka dambaysana waxa weyan way raacayaan, way ku cadfan yihiin. Ya haddaad hoos dhigtana waxa weeye hoos dhigay ka raacayaan, yacni saas weeye. Marka shan tiir baa islaamnimada lagu dhisay. Shantaa tiir waxay yihiin Waa shahaadataanka labada shahaado oo isku rukni ah, wa iqaami asalaati iyo salaadda in la taagaa lagu dhisay, wa iitaa'i zakaati iyo zakada in la bixiyo oo ciddii u xaqa lahayd la siiyo ayaa lagu dhisay, wa xaji ilbeyti, beyt illaahi alxaraamka in la xajiyo ayaa lagu dhisay, wa sawmi Ramadaan ayaa Ramadaan in la soomo ayaa lagu dhisay. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahy, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Marka xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa islaamku inuu arkaan leeyahay, markaa shan tiir ama shan rukni inuu leeyahay. Shantaa tiirna waxaa ka mida zakada in la bixiyaa ka mida, waa arkaantii islaamka. Addacaa'im ama alarkaan ayaa la yidhaahdaa, khamsati arkaanna waaba la soo wariyaa la yidhi. Marka waa shan markaa tiir weeye arkaanulislaam, waa shantaa weeye. Axaadiista marka xadiiskanna waa kulminaya, xadiisu Jibriil waa kulminaya. Axaadiista qaarkood saasaa shanta loogu kulmiyey oo loogu wada sheegay oo loo taxay shantaba, yacni loo taxay. Marka zakada in la bixiyaa arkaanta islaamka ka mid tahy, arkaanta islaamka ayay ka mid tahay. Marka waa rukniga saddexaad weeye. Waxaa ka horreeya shahaadataanka labada shahaado oo rukni ah, isku rukni ah, iyo salaadda in la taago oo iyaduna rukni ah. Rukniga saddexaad waa zakada in la bixiyo wey. Xadiiska 1215, dabcadaha qaarkoodna waa 1226. Wa can Talxata bni Cubaydillaahi radia allaahu canhu qaala jaءa rajulun ila rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Talxatu bnu Cubaydillaah wa axadu alcasharati almubashariina biljanna, tobankii jannada loogu bushaareeyuu ka mid ahaa, tobankii jannada loogu bushaareeyey ayuu ka mid ahaa Talxatu bnu Cubaydillaah Attaymi. Waxaanay markaa isku yani jilib ahaayeen Abubakrin Asidiiq ayay isku jilib ahaayeen, Banu Taym ayuu isaguna ahaa. Waa reer yar oo markaa ka mida Quraysh ka mida waayahay. Radia allaahu canhu qaala jaءa rajulun ila rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, wuxuuhi nin baa u yimi rasuulka Ilaahi sala allahu aleyh wasalam min ahli Najdin, ninkaasoo reer Najdi ka mid ah, ninkaasoo haa'iru ra'si, timihiisu ay filiqsan yihiin oo kacsan yihiin, yacnii timihii baan feedhnayn ee waxa weeye timihiinba cambusan oo markaa kala jeedjeeda oo kaakacsan. Nasmacu dawiya sawtih, waxaannu maqlaynaa codka weyn ee marka waxa weeye hadalkiisu leeyahay. Dawiya sawti ay shiddata sawti, codkiisu darraanshuu daran yahay ee xoogga u hadlaayo ayaannu maqlaynaa. Yacni waxa weeye cod markaa weyn buu ku hadlayaa. Walaa nafqahu maa yaquul, mana fahmayno markaa hore wuxuu ku hadlaayo maanu fahmayn, waa ka yara durugsanaa, cod dheer oo markaysa marka waxaan yani markaa weynna waa ku hadlayy. Markaa dabeed saani umay weelayn wuxuu markaa sheegaayo, xataa danaa, ilaa uu soo dhowaaday min rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilahay u soo dhowaaday. Yacni ka hor maanu fahmin, markaa dambay fahmeen. Fa idaa huwa yas'alu can alislaam, waaba isagii oo islaamnimada weydiinaayo oo ka waraysanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam, islaamnimada ka waraysanaya. Fa qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: khamsu salawaatin fi alyowmi walleyla. Yacni markuu yidhi islaamnimada iga warran, yani maxaa igu waajiba? Wuxuu yidhi: khamsu salawaatin, shan salaadood baa kugu waajiba, fi alyowmi walleyla, habeenka iyo maalinta gudahooda. Qaala: hal calaya khayruhunna, salaadaha waxaan ahayn shanta ah oo salaada miyaa laygu leeyahay oo igu waajib yihiin? Qaala wuxuu uhi: laa ilaa an tatawwac, maya, inaad sunnaysato oo sunno la timaaddo mooye, salaad kaloo lagugu leeyahay oo waajib kugu ah oo aan shanta ahayni ma jirto. Fa qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxu uhi: wa siyaamu shahri Ramadaan, waxaa kaloo kugu waajiba bisha Ramadaan inaad soonto. Qaala: hal calaya khayruhu, bisha Ramadaan waxaan ahaynoo soona miyaa laygu leeyahay? Waxay ku dhacaysaa marba waxa laga hadlaayey, yacni marka waxa weeye bisha Ramadaan waxaan ahaynoo soona miyaa laygu leeyahay? Qaala wuxuu uhi: laa ila an tatawwac, maya, inaad sunnaysato sunno la timaaddo mooye, yacni soon kaleo kugu waajibi ma jiro. Qaala wadakara lahu rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam azakaa, rasuulkii Ilaahay sala allahu aleyh wasalam wuxuu u sheegay zakada ayuu u sheegay, oo zakadu inay ku waajib tahayna waa u sheegay. Fa qaala ninkii wuxuu yidhi: hal calaya khayruha, zakada aad ii sheegtay waxaan ahayn oo maalka laga bixinayo oo kaloo laygu leeyahay oo xaqullaahi ah miyaa laygu leeyahay oo isaaran yihi? Qaala: laa ilaa an tatawwac, maya, inaad sunnaysato mooye wax kale laguma leh, yani shay kaleo kugu waajiba oo xaqullaahi ahi ma jiro. Yani nafaqada ehelkiisa hadduu dee reer leeyahay iyo carruur iyo marka uu leeyahay inuu masruufaa waa shay ku waajiba weeye, laakiin taasi waxa weeye dee waa xaqu marka waxa weeye ciddii yani usrada xaqeedii weeye. Laakiin waxaa laga hadlayaa xaqullaahi wax ah oo maalka laga bixinayo oo asaalatan kugu sugan oo dee sabab inay ku waajibaan mooyaane, Yacni markaa mar walba ku saaranoo kugu waajiba waa zako. Qaala laa ila an tatawac, maya, shay kaleoo maalka laga bixinayo oo xaqullaahi ah oo kugu waajibayaa ma jiro, ilaa an tatawac, inaad sunnaysato mooyaane, ay ilaa an tatatawac. Labadii ta'ood midkood baa la xadfay, saddexa mawdicba waa saas. Tatatawac ayaa macnuhu dhacay min baabi xadfi ixda taa'ayn. Fa adbara arajulu, ninkii ayaa jeestay oo dhabar jeediyey, wa huwa yaquul, wuxuu jeestay walxaal huwa isagu yaquulu uu odhanaayo, wallaahi laa aziidu calaa haada walaa anqusu minhu. Wallaahi Allah baan ku dhaartay, laa aziidu calaa haada, intaa in la sheegay ka kordhin maayo, walaa anqusu minhu, kamana nuqsaaminayo, kama yaraynayo. Intaa waa la wada imanayaa oo wax ka mida ka tegi maayo, wax kalena ku dari maayo. Fa qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu ihi, aflaxa in sadaq, waa liibaanay hadduu markaa run sheego oo uu ka dhabeeyo warkaas, waa liibaanay. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskan wuxuu u daliil yahay shanta salaadood inay markaa waajib yihiin oo habeenka iyo maalintaba ruuxa ay saaran yihiin shantaas salaadood in la yimaadaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa salaado aan shantaa ahayn oo fil yowmi walleyli qofka ku waajibaya inaynay jirin. Saas aawadeed sida madhabta xanafiye oo kale warka ay yidhaahdaan witrigu waa waajib ay yidhaahdaan, waa qowl khalat ah oo ka hor imanaya xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam. Madhabta xanafiyada la yidhahdo waxay qabaan salaadda witriga ee yacni markaa la tukanayo cishaha dabadii ilaa yacni waaga dilaaciisa ka hor habeenkii la tukado ee tiradeedu isdheer tahay aan isku buuxin inay waajib tahay bay qabaan. Madhabulxanafiya saasay qabaan. Marka dee waxa weeye saxdu waxay tahay inaynay waajib ahayn, waayo xadiiskan baa caddaynaya inaynay waajib ahayn. Markii nebiga uu weydiiyey hal calaya khayruhunna, qaala laa ila an tatawac. Marka waxay soo gelaysaa witrigu an tatawac bay ka mid tahay, sunnahay soo gelaysa. Ta kale marka xadiiskii tilmaamayey sida salaadaha laynoogu waajibiyey in shan salaadood laynoogu waajibiyey, yacni khamsun fi lcadad khamsuuna fi lajri laa yubaddalu alqawlu laday. Yacni waxa weeye tirada shan bay ka tahay salaadaha faralka ahi, xagga ajarkana 50 bay ka tahay, agtayda odhaahda lama beddelo. Yacni saasuu ilaahay uu yidhi. Marka dee intaa lagamana badinayo lagamana yaraynayo, saasaa marka waxa muxkam ay ku too ku sugnaatay, saasay ku sugnaatay. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa soonka ku waajibkaa ruuxa inuu yahay soonka ramadaanu, soon kaleo ku waajibi inaanu jirin. Soomanka kale waxay noqonayaan sunne, fii asli sharci soonkaasunbaa waajiba. Sabab gaara soon kale waa ku waajibayaa, ama sabab gaara markaysa waxaan yani salaad kale waa ku waajibaysaa. Laakiin hadduu qofku ku nadro, dee wuxuu ku nadray waa waajibayaan. Haddii waxa weeye dembi uu la yimaado kafaara gudkiisu uu soon yahayna, soonku marka waxa weeye kafaara gudnimadu u waajibayaa. Laakiin fii asli sharci wax marka asaalatan biduuni sabab marka horeba waajib iska ah, waxa weeye soonkana waa intaas, salaaddana waxa weye waa intaas. Yacni saas weeye. Zakadiina saas laag buu ka yidhi. Marka ninkii wuxuu yidhi wallaahi laa aziidu calaa hada walaa anqusu minhu, kamana nuqsaaminayo kamana ziyaadinayo. Dee waxaan la ogsoon yahay waajibaadka shareecadu inay fara badan yihiin, muxaramaadkuna ay fara badan yihiin. Marka sidee uu yidhi waxa weeye kama kordhinayo intaas iyadoo waajibaadkii oo dhan aan loo sheegin? Ya waxaa markaa laga tilmaamayaa yacni farallada inaanu ka kordhinayn inuu u jeedo, waxna ka dhimayn. Riwaayana caddaynaysa saxiixa ku soo aroortay oo sheegaysa ninkii waa faadbara arajul wa huwa yaquul wallahi laa aziidu walaa anqusu mima farada allahu calaya shay'an. Marka ziyaadada mima farada allahu calaya shay'an, ziyaadadaas ayaa ku soo aroortay saxiixa oo marka waxa weeye riwaayaadka qaarkood ay kordhinayaan. Wuxuu ilaahay ugu faral yeelay waxaan ku darayo iyo waxaan ka dhimayaa toonna ma jirto. Ama intan la sheegay ha ahaato ama ashyaa kaloo aan la sheegin ha ahaato, waa wixii ilaahay faral yeelay, waxna ku dari maayo waxna ka dhimi maayo. Marka calaa hada laa ishkaal. Haddaba haddii la yidhahdo sunnayaasha qofku hadduu dee ka tago oo sunnaba aanu la iman, culammadu waxay yidhaahdeen waa oo uu daa'imo inuu sunnayaasha ka tago waa madmuum bay yidhahdeen, waa arrin lagu dhaleecaynayo. Marka sidee nebigu u yidhi aflaxa in sadaq? Waxaa laga tilmaamayaa bay culammadu yidhaahdeen, yacni hadduu faralladii dhammaystiro aan nuqsaani kaga dhicin, ila waxa weeye sunnayaashu faralkay u dhammaystirayaanoo wixii ka dhinmaa loogu buuxinayaaye haddii aanu waxba ka dhimin u dhammaystiro ou sidaa u dhammeeyo, walow xaalkiisa ha laga fiicnaado, yacni nooc dammiya ha ku sugnaadee, haddana waa gudbaya, waa baasaya, falaaxu martabaduu noqonaya. Dee mid waxa weeye kaamila iyo mid naqsi ku sugan yahay mid walba waa jiraan. Imika ardayga imtixaanka gala, dee hadduu marka kale barhkii dhaafo dee waa baasay.
Ya qad faaz. Dee hadduu waxa weeye 90 iyo keeno oo mumtaaz uu noqdana ama dhowr iyo 90 uu keenana, dee waxa weeye waa baasay. Haddana baasitaankii dee waa kala horreeya. Marka waxaa laga tilmaamayaa intaa haddaad la timaado dhici maysidoo, yacni marka waciid iyo cadaab ku mutaysan maysid haddaad waajibaadkii dhammaystirto, muxaramaadkana ka dheeraato, walow naqsi xaaladaada ha ku sugnaadee. Muraadka looga jeedaa saas iyadaa weeye. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.